موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, barqo wanaagsan ama duhur wanaagsan, qof walba siday u tahay, habeen wanaagsan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Waxaan rabnaa Maraykanka doorashada Soomaaliya waxa uu ka yidhi, mayga iyo maxaaga Soomaalidu ay ka kooban tahay, in aan waxyaro sharaxaad aan idinka siino, kadibna aan iska yaro sheekaysano biidni illaahi baari. Haddii Maraykanka iyo reer galbeedka sida aan uga cabsanayno dhammaanteenna Rabbigii ina abuuray, haddaan Soomaali nahay, may iyo maxaaba labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, Rabbigiin ina abuurtay sida Ameerikaanka aan uga cabsanayno haddaan uga cabsan lahayn, waxaan hubaa adduunyana barwaaqaan ku noolaan lahayn, aakhirana Ilaahay jannada ayuu xisaab la'aan ina gelin lahaa. Taa waxaa daliil u ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shacabka marka la yidhahdo u tura uma aabba yeelaan, laakiin marka reer galbeedka ay soo dhawaaqaan waxaa weeye edab bay yeeshaan. Anigu waa fahmi la'ayahay dadkan, macnihi diinta Islaamkana waa haysannaa, Rabbulcaalamiinna inta badan ma raalli garayno. Macnihii qof laga yaabo Ilaahay inuusan caabudayninna waan raalli garaynaynaa. That's problem. Waaya.
Ninkii Maraykan ahaa oo daraad doorashadan waa in lagu soo gebagabeeyaa 2 bilood wax ka yar yidhi oo canaantay Soomaalida labada dhinacba, mucaarad iyo muxaafid, muruge iyo macluul, labada geesba, oo Xamar lagu shiray aad ogeydeen, waa uu soo dhawaaqay. Nimankii heesi jiray waxay dhaheen: "Miidaame dhegama leh hadduu malag dhawaaqe ee madarsaday wadkaygii." Waa uu soo dhawaaqay Maraykan. Dhawaaqaasina waxa uu ka dambeeyey kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo iskaashanaya oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isu ah sida ay ballantoodu tahay, ay go'aan ku gaareen doorashada hal meel in lagu soo koobo si ay kuraas u boobi karaan, halka labada meel ah la beddelo. Shirka magaalada Muqdisho markii lagu qabanayana, Siciid Cabdulaahi Deni rabitaankiisa sidaasi ayuu ahaa. Natiijada safarka isagii Axmed Madoobe wax kale uma imaanin, waxay doonayeen in hal meel lagu soo koobo doorashada si ay u boobi karaan kuraasta gobolka Gedo iyo kuraasta gobolka Bari oo ka midkaa kuraasta ugu ad adag. Laakiin tii waa ay shaqayn weyday. Nin baa wuxuu leeyahy: "Maxamed Axmed, cid mar Maraykan ka cabsanayso ma jirto ee waa eelayda lacagta caabuddo oo siyaasiga inoo ah." Okay, eelaay qabiil dhan oo boqortooyo waaye. Inaan kuu jawaabo ma ahan, laakiin shacab baa kuu jawaabaya biidni Illahi baari. Addoommadii Cali Yuusufow, adinka madaxyadiina qaradameer lagu jabsan jiray, war ma lihidiin. Addoonna sayidkiisoo taagan maba hadli karaba. Majeerteenka iyo eelaayda boqortooyay ahaayeen, wayna yihiin. Midda kale, haddii aadan Maraykan ka cabsanaynin, maxaa qurbaha hadda 240 milyan aad u dhacday? Nin maaya kuma jire intaad been sheegteen oo hadda maxaad u kala cararaysaan, Soomaalidana u ceebaynaysaan? Sweet gaara emay crem u ismari maxaad u leedihiin? Marka wiilkaas inuu mashquuliyo ma ahan. Waa sheegay aniga, addoommada Cali Yuusuf taariikhdoodu waxay ku kooban tahay 91-dii. Wixii ka dambeeyey addoommay ahaayeen, waa la ogyahay, haddana addoommo waay. Marka eelay way kaa tira badan tahay, dadkeedana meeshaan way joogaan, waa kuwii adiga kaa xoreeyey aabbahaagoo qaradameer madaxiisii lagu jabsanaayo. Marka inaan ku mashquulo maa. Niyow, Maraykan wuxuu yidhi: "Dhegaysta nimayow, laba mid sameeya. Nimankiinaasi soo riixaya in lagu soo koobo doorashada hal meel, oo loola jeedo Axmed Madoobe, Deni, Rooble, laba meel waa in doorashada ay ku dhacdaa sidii ballanta ay ahayd 17-ka Sebtembar. Heshiiskaasi waxba lagama beddeli karo. Waa imaa 40-kii maalmood iyadoo lagu guda jiraa rabtaan hal meel in lagu soo koobo, soo ma ahan? Hadday haa tahay, doorashada laba meel ha ahaatuu yidhi Maraykan. Hadday haa tahay, haddii haa ay tahay doorashada hal meel inaad ku soo koobtaan haddaad rabtaan, 25-ka February intaan la gaarin ka hor soo gudbiya. Soo gudbiya 25-ka February ka hor intaan la gaarin, adinkoon isdhibin, problem aydan samaynin. Nimanka raba in hal meel doorashada laga dhigo ha iska soo gudbiyaan, ha iska soo gudbiyaan, soo gudbiya. Marka aad soo gudbisaan, annagu keligii tali Maraykana dhahay, keligii taliya Farmaajo, waxaan dhahaynaa one man one vote toos loo aadaya. Doorashadaas halkaasay ku nusan tahay. One man one vote dalkan gaarsii. Markaasi kadib mandate iyagaa samaysanaya baarlamaanka Soomaaliya. American saasuu yidhi. Fiiriya, nimankan inay Maraykan ka cabsadaan aan kuu sheegaa. Shalay Beledweyne maxaa ka dhacay? Waxaa naloo sheegay in ciidamo ay qabsadeen magaalada Beledweyne, soo maa? Laakiin aniga shalay galabtii live aan soo galay waxaan idiin sheegay ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka way joogaan Beledweyne, laakiin xabad inay ridaan bay turaayaan si aan jaanis mucaaradka u helin aan idin dhahay. Ilaa nimanka mucaaradka fawday raadinayaan si hal meel doorashada loogu soo koobo. U fiirso. Laakiin Maraykan xalay markuu soo hadlay Uu soo dhawaaqay, uu yidhi one man one vote toosaa la aadayaa haddii 25-ka February ka hor aad soo gudbisaan in doorashada laba meel aan lagu qaban karin. Rooble marka la yidhi xalay iyo saaxiibbadiisii, saaka ciidamo ma laga dejiyey Beledweyne? Marka ii sheegahe, macnihii ciidamadii Beledweyne ma joogaan dadkii dhahayay Beledweyne waa la qabsaday. Waxaasi brobagando iyo video way ahaayeen. Waa kuu sheegay aniga, life aan kuugu sheegnay haddaan SMC na waxaan ku dhahay macnihii xabad inay ridaan baa la diidayaa ciidamada dowladda oo doorashada mucaaradka ay jaanis helaan. Waayahay, haddii ciidamada dowladda aanay joogin Beledweyne, diyaaradaha ma waxay ku degaayaan dhakada bidaarta guddoomiyaha Hiiraan? May ku degaayaan? Xaggay ku degaayaan haddaysan ciidamo meesha ka hor? Sow diyaaradda la xabadayn maayo? Sow seven lagu ridi maayo ugu yaraan haddii lidka diyuuradaha kale aan lagu ridin xitaa? Diyaaradda say kaga degi, diyaarad ciidan wadda say kaga degi kartaa ee Beledweyne haddii ciidamada dowladda aanay joogin oo lagala wareegay? Maxay caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan. Su'aalaan ku weydiinaa, ciidamada ma joogaanaa la yidhi Beledweyne, maba joogaanba, waa la qabsaday, qabiilaa qabsadaa la yidhi. Okay, hadduu qabiil qabsaday, ciidamada sow ma ahayn inay u lugeeyaan? Ma iyagoo diyaarada watay meel dad qorya haysta ay ka degi karaan? War maanta ma ka degeen ciidamada Haramcad Muqdisho? Diyaarado intoo laga qaaday ma ka degeen? Qiradee, hadday been tahay been waaye dhaha, hadday run tahay run waaye dhaha. Hadday ka degeen, sowma caddaynayso Beledweyne in ciidamada dowladdu ay hore u joogeen? Shalaan kuu sheegaybe. War waxaan ku dhahay meeshaas waa la kala tun weyn yahay. Xawaadle laba kambeni waaye, kambeniga Waare iyo kambeniga Xuud ayaan kuu sheegay. Xawaadle dhanaa loo riday, horaan kuugu sheegay. Kambeniga Waare waa kambeni dhaqaalaha gacanta ku hayaan ku dhahay Xawaadlaha, oo tusaale ahaan Waare madaxweynuu noqday, sidoo kale farm ayuu ka tirsan yahay, barnaamijyada beeraha, qandaraasyada iyagaa qaataan ku dhahay. Laakiin tira hadday noqoto iyo cudud, kambeniga Xuud ayaa ku awood badan ayaan kuu sheegay Beledweyne Hiiraan. Xawaadlaha waa laba garab hadda, garabka waa Waare iyo garabkan Xuud iyo madaxweynimada Hirshabeelle ma qaban, kuma matelin. Nimankan Muruge iyo Macluul waa xareefeen. War waxaan ku dhahay Xawaadlaha kuwa tunka weyn waa kuwa Xuud iyo iyagaa macnihii u tun weyn, tun weyniyaan ka hadlaa, iyagaa ka badan, iyagaa u tun weyn. Laakiin qolyahan kale ee Waare iyo dhanka maaliyadda, laakiin waa laga tun weyn yahay. Wixii filimaane la soo dhigayna baalaxooftay ahayd ee Beledweyne. Haddii shalay ciidamada dowladda iyo kuwii Hirshabeelle laga soo saari lahaa, maanta diyaarad ciidan wadda miyaa ka degi lahayd Beledweyne? Meeqa diyuuradoodaa ka degay? Ma hal baa ka degtay? Haddii ay hal tahay waaba lala gafaa la dhihi lahaa, laakiin midaa ka degtay, mid kalea ka degtay, mid kale oo ciidamo ciirciiraaya wadaa ka degay, kuwo kalena hadda way u socdaan. Waxaan kuu sheegay meeshaas reer Xuudaa u tun weyn Xawaadle haddii la yidhaahdo. Soomaali kalena way degan tahay oo Hawiye ah iyo Hawiye baan ahayn. Marka isku soo wada, Jareer baa ku xooggan, waad og tihiin. Haye, Gaal Jecel baa ku xooggan, reer Amiin Jeesow waad garanaysaan. Waxaa degan Xawaadlaa degan, Baadicaddaa degan, Dir baa degan, meesha waa la wada joogaa. Marka isku soo wada duub, haddaba shalay waxaan kuu sheegay aniga, waana haa waana maya, doorashada waana lagu qaban karaa Beledweyne, mana lagu qaban karo, waa kuu sababeeyey. Marka markaan ku dhahayey waana lagu qaban karaa mana lagu qaban karo, waxbaan la soconnay. Oo hadda waatan aan ku leeyahay Ameerikaanka xalayuu soo hadlay, Rooblow la soo hadlay iyo saaxiibbadiisii, ilaan iyagaa yidhi hal meelaan rabnaa doorashada in lagu soo koobo. Hal meel maa rabtaan? Haa, okay. Haddii aad hal meel rabtaan, waxaa lagu yidhi 25-ka February ka hor waa inaad soo gudbisaan in doorashada aydan qaban karin, laba meel aydan ku qaban karin. Waa imaa haddii Laba meel lagu qabanaayo waa in 25-ka February ay soo gebagabowdaa. Ma ku qaban karno laba meel, ma shaqaynaysaa la yidhi. 25-ka February marka la gaaro kadib inaad soo dhahdaan doorashadii laba meel kuma qaban karno, Rooble adiga iyo saaxiibadaas ma shaqaynaysa. Maraykankaa yidhi laba meel kuma qaban karno, February ka hor 25-keeda soo gudbiya. Haddaa soo gudbisaan, muxuu leeyahay Maraykanka? Farmaajaan la hadlaayaa iyo tiimka nabar iyo naxdin, waxaan ku leeyahay shaqadiina qabsada, one man one vote dalkan u dhaqaajiya. Doorashada halkaasay ku joogsatay. Marka ciddii caana ka cabbaysa iyaday u taallaa. Annagana dadkaan spoiler markaasi shaqo aan ka qabanayno haddaan Amerikaan nahay markaasay noo taalla. Amerikaanka saasuu yidhi xalay. Warka aad u dhegaysa adiga. Amerikaan markuu xalay sidaa yidhi, saakay Nabad iyo Nolol ciidamo ma u daabushay Beledweyne marka? Ya mise uma daabulin? Aniga wax logic aan kuu sheegaya, moogta, wax jiraan kuu sheegaya, logic ayaan ku akrinaya. Shalay ciidamo ma geeyinin nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, because Maraykan ma soo hadlinhe. Amerikaan xalay markuu soo hadlay oo Rooblihii tiimkaasi laba option la siiyey, optionnada hadda aan kuu sheegayey, markaas kadib gacmahoodaa la furay nimankii muruge iyo macluul Haramacad kaala arag, kuwii Sheekh Shaakir iyo yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan ay kaga duuli waayeen, Beledweynaa lagu shubay. Ilaa haddana waa la daabulaya, mana dhow hawsha. Beledweyne macnihii doorasho ma lagu qabanayaa? Haa, hadda waa lagu qabanaa. Weliba goobaha labaad waxaa lagu bilaabi doonaa Beledweyne. Now I tell you, goobta labaad ee doorashada lagu bilaabayo Beledweyne iyo Baraawe Mayland, labadaas meeloodaa furaya, si Boosaaso iyo Garbahaarey tusaale ay ugu noqoto, si Garoowe iyo Kismaayo tusaale ay ugu noqoto. Kuraastii ugu horraysay yaa soo tuuray doorashada aqalka hoose? Qoorqoor. Qoorqooraa shan soo tuuray, iyagoo raba hal meel laguma qaban karo iyo iyagoo soo wada. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor hadduu bilaabay hadda yaa ka hari karaa? Amerikaanna fariinuu soo tuuray, wuxuu yidhi spoilers baan ku tilmaamaya. Maxamed Axmed baa ninkan waashay. Dalkan Farmaajo iyo Lafta Gareen baa ka taliya, Maraykanka ma taliyo. War heedhe, ciidamada Soomaaliya Farmaajaha keligii taliyaha dabada gago'an aad nooga sheekaynaysid iyo maqaarsaarka Baydhabo la geystay labaduba, war ciidamada federaalka Soomaaliyeed waa yaa biila. War adiga tabartaada ma og tahay? Niyow, ninkan wuuba waalan yahayba. War tabartaada ma garanaysaa? War ciidankan lagu faanaayo Haramacad iyo Gorgor lagu leeyahay oo Turkiga uu tababaraayo, dhaqaalaha yaa dhiiba? Macashuur adigu waa isdishay, baalooyinkaa iska fiiqatay, isbaaraa isu dhigatay, kadibna intaad iscuntay baad South Africa iyo America iyo Yurub qaxooti ku noqotay. Ha kaamamaa lagugu xareeyey. Maxaad haystaa adiga? Dalkii hodanka ahaa nidaam iyo kala dambayn adaa diiday. Geellay hubaysan baad ahaydeen, beeralaydaa dowladnimada tiqiinay, federaalkii aan soo alifnayna waad diideen oo Ustaad Cusmaan uu keenay, waad shirqoosheen. Hadda ma fahmaysaa? 30 sano gudaheeda, 60-kii ilaa iyo 90-kiina waad iscunteen idinkoo qabyaalad ku nool. Marka idinka ha hadlina. Ciidanka Soomaaliya jooga 90% Maraykana lacagta dhiiba. War adi ma hurdaysaa? Baylaa loogu dhiibaa. Bayle ma taqaanaa? Kaasada Amerikaanka bayle ugu shubaa. Haatan afkiisa uu kaa leeyahay macnihii musuq maasuqa waa diidnay uu ku leeyahay. Dayn, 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 orod Itoobiya ka soo qaado. Ninkan inuu mashquuliyo rabaa. Been baa sheegaysaa. Maxaa murugay maclu? Orod Itoobiya dayn ka soo qaado, orod Eritrea dayn, orod Sacuudi dayn ka soo qaado. Dayn, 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 dayn. Waree waa la shaqaystaa. Shaqayso, ciidamadaada isbixi, markaasaa faani kartaa. Laakiin annagu dal madax bannaan baan nahay. Annagu 90% ciidamada Turkiga uu tababaraayo Soomaaliya mushaarkooda Maraykanaa dhiiba. Farmaajahana Maraykan uu qaxooti ku ahaa, Maraykanaana wata. Ha marka waxaad adiga maanta o dhan aa u daalaysta waan fahmi lahayba aniga. Dhibaataa ku haysata ninkan, dhib gooniya haysta niyow. Ha qaranimo, qaranimo, anaga Farmaajo iyo Lafta Gareenka ma amar qaataan Amerikaan, Amerikaan, America. Been baa sheegaysaa waryaa, hay mashquulin. Ha ciidamada mushaarkooda 90% waxaa dhiiba Maraykan. Mar aan xorownay Allahna gaarsiiyo. Waxaa naga dhab ah, waxaa naga dhab ah, waxaa naga dhab ah 240 milyan inaan qabiilnimo ku dhacayno annagoo America joogno qaxooti ku ah oo masaakiintana aan sii dhacayno waxna loogu soo dhiibay ayaaba naga dhab ah. Markaasaan ku laandheeraynaynaa Oo aan ku buraanburaynaa oo aanu leenahay sweet girl Amy. Waxaasoo dhan qowmiyadda maxaaga waay, mayga kuma jiraan. Mayga iska dabawareeggaasi ma yaqaanaan. Geelaydaasi hubaysan idinka unbaa dhibka wada. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, war haddaad wax tihiin, haddaad wax tihiin, beeri macnihii xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo kalluunkiina badda ku jira bes la soo baxa. War nimaan kalluun la soo bixi karin, dadka kalluumaystaa waayo waa reer Xamar iyo Jareer Weyne ayaa badda wax kala soo bixi karaba. Idinku waxba lama soo bixi kartaanba. Qolyihiina kale isbaaraa taqaanaan, qof macnihii soo shaqaystay inaa isbaaraystaana taqaan. Isbaaradiina waa laisaga daba yimaada hadda. Marka dad wax soo saarta ha iska dhigina, dhammaantiina cayr ku noolayaal baa tihin. Yurub iyo America marka la yimaadana, wallaahi Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Jareer Weyne iyo say u shaqaystaan, yaa nimankan Hawii Daarood uma shaqaystaan. Kulligood iska dabawareeg iyo maraatayn iyo ma arkaysa macnihii dhiikaraan qabaa, sokoraan qabaa, cusbo intay isku daldalaan, macnihii ma shaqayn karo. Maantoo dhan cisbitaal tag, warqadda ha lagu siiyo 5 beri, macnihii sokortii ha laga baaro. Idinkoo dhan waa mudmudantihiin, waa daldalooshaan, cirbado sidaa isugu wadeen. Hadda ma fahmaysaa? Saasaad u shaqaysataan. Adduunyadana waxaa ku nooshihiin xayaatalkalab. Ilaan dadka raxweynta ah iyo dadkan kale weligoodba muruqooday aaminsanaayeen markay dalka joogeen, oo macnihii isbaare iyo iska dabawareeg kuma noolayn. Laakiin adinka you kuwa faanaya, laandheerayaasha tilmaam isku sheegaya, Hawii Daarood, kuwa Yurub iyo America ugu tuugsiga badan, ugu ma arkaysa mashaqaystayaasha ah, oo macnihii mudmudan oo cirbadaha waan xanuunsannahay, waa jirannahay, tii bisho, qaaxo, xiiqdheer, teetan iyo xiiq ku waashay, 80 jiradooda 20 sanaan jirnaa sheeganaya. Markaasaa laydin dawayn waayaa, waaba laydin dawayn waayaaba. Kuwa badanaan aqaanaa. Bal islaan 70 jir ah sheegatay 25 sano way xanuunsataa, hoostoo dhan ay ka jiran tahay. Dhakhtarka mar walba cirbaduu ku duraa, cirbaddii wax ma tarto. Dhakhtarkiyaa yaabay, wuxuu yidhi: "War heedhe, dawadan aan dhiibo waa casriye, say kuu kari la'dahay? Waxba isbeddel male miya?" Maya. Markii ugu dambaysay da'daada sheeguu yidhi. Ilaan 70 sanaan jiraa ma dhihi karayso. Markaasaa waxay tidhi: 40aan jiraa. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: 40 jir cirbada haddaan kugu dhufto, da'daada aadan jirin, waxna kuuma qabanayso, inaad u dhimatidna waa halis. Waa cabsi geliyey. Way da'aysaa, way da'aysaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Saas mi ahaa? Waayahaye, 60 iyo dhowr sanaan jiraa," ay dhahday. "Haddii aa bilooyin aa qaladid waa dhimanaysaa," uu yidhi, "cirbaddan tookada haddaan ku diro, ha kuuradaada ma ahan." Markii dambe 70ay iska soo jartay, 70 aan jiraa. Markaasi kadib cirbaddii 70 jirkaa la duray horay ka bogsootay. Marka noocaasaa tihiin. Horta maba hadli kartaan be adinka. Adinka geelayda hubaysanay maba hadli kartaan be. Geelaydaasi hubaysan wallaahi ma hadli kartaan, maba isku soo hadli kartaanba idinka. Waxaa tihiin oo dhan aan ognahay. Digil iyo Mirifle weligood dad beera ka shaqaysanayey, xamaalanayey iyo reer Xamarka kalluumaysanayey, ilbaxnimada, harqaan, aqoon, saacad samayn, wax walba farsamay ahaayeen iyo Jareer Weyne. Laakiin adiga baadaa ku noolaydeen, baaddana kama shaqaynaysa America. Marka baaddii waxaa u beddesheen tuugsi kan ugu liitay, araadilnimo, aqasunaasnimo. Qofku dhahaya waa xanuunsanahay, salaadda markay soo dhowdahay liitar cusbo ah intuu qasto soo cabbaaya, ka warran? Ilaan dhakhtarku waa inuu xanuun kaa helaa. Markaasaa dhakhtarkii markaa timaadaan, nin liitar cusbaa soo cabbay, ka warran? Ilaahay baan kugu dhaarshay, suu noqonayaa markay sidaa loo dhiigga loo tijaabiyo, blood pressurku, gaaladii waxay dheheen: "Serious, serious, serious, serious. Ha, ninkan hala seexiyo." Cirbadda adoo fayow lagugu mudaayo oo xanuun lagugu mudaayo, mustaqbalkaagay dhaawacaysaa. That's why adinkoo ma arkaysa macnihii 20 jiro aad qorateen, markaa kursiga ka kacaysaan, nin iyo naagba qajajajajajajac ay idinka yeerayso. Beenaa sheegteen carruurnimaa. Fiiri, qof anigaasi hadda da'da aniga aan ahay way ii diideen gaalada, waa ka yartahay dheen muuqaalkaaga.
2 sanaan ku darsaday, saasay tahay. Haddaa ma sheegaayo, maba qarinayo, laba dheeriyaan ku darsaday. Iyagana 20 sano oo hoosay u degeen, gaashanla hoose. Waxaa loo dallacayaa gaashanla sare, soo moogid, gaashanla hoose. Markaasaa marka meelaha laysugu yimaado nimankooda iyo naagahooda marka la sheekaysanayo, anigu inan yar baan ahay, meeqa sanaa jirtaa? Anigu 25 sano ma gaarin weli. Wuxuu leeyahay 28 sano bilooyin baa iiga hadhay. Marka la kacayana qajajajajajajajajaca ka yeeraysa. Bal adig ka sheekee, islaantaydii oo ii dhashay intaasoo carruur ah markay kacaysa qajajac ma dhahayso, ma dhahaysaan ku dhahay, iskaba dhaaf. Ma fahmaysaa? Because da'deeda saxdaan u qoray, wallaahi qajajac ma dhahayso xaaskaygii. Iyaga macnihii 20 jiraa u qoran, 25, qajajajac, 20 jir, 20 jir qajajajajac dhacayo markuu kaco. Marka laandheeraynta afkaa ka nooshiin, war xayaatulkalab baa ku nooshiin. Wallaahi waxaan qabaa inna la tarxiilaan qaba aniga. Soomaaliya hadda maanta ragga la raadinayo lambar kow waan ka mid ahay, qolyahan muruge iyo macluul iyo culimada lugaysa. Waxaan ku qanacsanahay haddii Soomaali midna aan laga soo reebaynin, kulligeen in la soo raafo. Bal aan aragno yaa shaqaysan kara iyo aan shaqaysan karin, inaan aragno kuwaan horta meelahan jooga kulligeen in laysku keen daro, dalkiina laga dejiyo, moorana lagu oodo, Soomaaliya lagama bixi kara inna la dhaho, qof walba ha shaqaysto. Markaasaa la isbaran lahaa, waa la kala bixi lahaa. Dadkii macnihii maalin walba liitar ama isbuuc walba liitar cusbaa soo cabbi jiray. Waa jiradahay, xayaatulkalab ay ku nool yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan lacagta dhacaya aad u jeedaan iyo naagahaas, wallaahi xayaatulkalab ay ku nool yihiin. Ma dad san, dad san ma ahan, waa dad jiran waaye, dad xanuunsan waaye. Xayaatulkalab ma taqaanaa? Vitakano dhaa Talyaaniga, nolosha eygay ku nool yihiin. Mana laga yaaba inay barakoobaan. Sababtay tahay shilinka xalaashaa barakuu wataa, laakiin shilinka xaaraantaa saxariirta lagu helay, jaajuusnimada lagu helay, ya namiimnimada lagu helay. Qof Soomaaliya inaad jaajuustid annagoo kaga badinoo samayn karna weliba, ya macnihii, laakiin qof 8000 oo kilomitr soo lugeeyey maxaa ka jaajuusaysaa? Xataa cadow hadduu kugu yahay ha noolaadaa dhehe. Annaga saasaan naqaan haddaan nahay Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Boqolaal baa joogta hadda Yurubtan oo ka ceeshtay oo la rabay in la celiyo oo aan dhahnay no, Soomaali nadiifa waay. Marka dadnimada waa la kala dheer yahay, walaalayaal. Marka horta ninkan eelay eelay ku waashay iyo Maraykan ma arkaysa, annagu ma ku waashay. Hore ciidamada Maraykan baa kuu biila ee Ilaahay ha ku gaarsiiyo isku filnaansho. Soomaaliyana isku filnaanshaha awal Digil iyo Miriflaa gaarsiiyey. Sababtay tahay dhulka Digil iyo Mirifle wixii laga soo saaro, cashuurtii laga qaado unbaa qaranka Soomaaliya Berberena lagu dhisay, Boosaasana lagu dhisay, Gaalkacyana lagu dhisay, gobollada maxaaga oo dhan wixii Digil iyo Mirifle, dhul Digil iyo Mirifle nafaqadii ka soo baxday, xitaa macnihii abaartii dabadheer badarkii Digil iyo Mirifle ka soo baxay unbaa inta la ururiyey ADC loo sameeyey lagu quudin jiray. Waxaan hadda caytamahaya. Marka nimanyow, macnihii runta aan isu sheegno, been baa isu sheegaysaan. Ha haddii wax qabsi la yidha, xabad ma qabsan karaysaan. Baddaasi waxna kalama soo bixi kadhaan, kan kala soo baxayana waa caynaysaan. Waxaa tihiin male xabad musmaara ma. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, maxaa samayn kartaan maanta? Maxaa samayn kartaan? Beer wax kalama soo bixi kartaan, hal xaboo musbaara ma samayn kartaan. Ilaan tuugannimo adduunka ma shaqaynaysa weligeed. Adduunka waxaa jiri jira 400 oo sano ka hor piracy aa jiri jira, burcadbadeed. Burcadbadeedkan koobi a qaadateen reer Yurubaa ku soo daalay. Hadda ma fahmaysa? Iyo Carabo waa laydinkaga horreeya. Waxaan way soo afjarmayaan. Adduunka waa la shaqaystaa, waa la dhididaa. Maxaad soo saari kartaan? Ilaan fiisaan xaday iyo bugaan sameeyey iyo iska dabawareeg ma shaqaynaayo. Waxaasi meel bay leeyihiin, way soo xirmaayaan, wayna muuqataa. Laakiin maxaa adiga qabsan kartaa? Aseendo ma tabci kartaa? Beer oodda intaa ka qaadid badar ma ka soo saari kartaa? Babaaya cambe ma tabci kartaa? Haye, ma arkaysa macnihii guri gacantaada ma ku dhisan kartaa? Guri xataa ma dhisan kartaan ilaa musmaar dibadda aad ka keensatid. Laakiin Digil Mirifle waxay ku canaahayeen iyadoo hal shay dibadda aan laga keenin bay guryo dhisanayeen, ooday soo jaranayaan, farsamadii iyagaa yaqaana, dharkana iyagaa tolanaya dharka.
Dhar aas aas bilowgiisa alindi waa taqaanaa, Digili Miriflaa sameeyey iyo Mayland. Marka wax qabsada nin walba fiiri, dal walba wuxuu horumarkiisa waxaa lagu tiriyaa waxqabadkiisa, wax soo saarkiisa. Tumaalaad caysan, tumaal maxaa ku cayne? Maxaa Yurub ugu soo taariiba marka tumaalnimada? Ninka birta fiiri, birtii Yurub moobeelkii ay soo saareenna waa rabtaa, bir waaya carra macnihii la fadhiisiyey waay. Ha, iPhone 113 Pro aan rabaana waa leedahay, $1,300. Hadda ma fahmaysaa? Ninka midida iyo macnihii kuu samaynayana tumaalaa dhahaysaa. Soo ma ogid inuu kaa aqoon badan yahay, inuu kaa nasabsan yahay? Ruush muxuu yahay hadda? Waa tumaal. Adduunyada macnihi ma loo dhowaan karaa? Amerikaanku waa tumaal, Jarmalku waa tumaal, Talyaanigu waa tumaal. Tumaal horu martay waay. Maantana waxaad la taagantihiin inaan cas baan siinaynaa tumaasha reer Yurub, tumaalka Soomaaliyana waa ka faanaysa. You have a problem. Marka isku soo wada duub, macnihii qodobkaasi baraarujin bay ahayd. Ma arkayse aan u sheegaynay dadka, ma arkayse wax magaratada ah oo geelayda hubaysan ay dhaleen hooyooyinkooda aabbooyinkooda ay ugu sheekeeyeen keliya. Ma arkayse adinkaa laandheera ah, hal xaboo musbaarna aan samaysan karin, waxna aan soo saaran karin. Shame on you. War macnihii waa dad xun baa tihiin, iska beddela sidan. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo, walaalayaal, annaga warkaan idiin sheegayno waa articulate. Magaalada Beledweyne shalay maxaa ka dhacaayey? Beledweyne waxaa la wareegay macnihii beel ayaa la yidhi, dowladdii waa laga eriyey soomaan waay. Maxaan idiin sheegnay shalay? Doorashada waana lagu qaban karaa, mana lagu qaban karo. Waa lagu qaban karaa, mana lagu qaban karo. Markay ahayd warkan Maraykanka ayaan annagu xanta aan haynay, laakiin wixii ma og tahay inaan xaqiijinaan u baahannahay. Waay, Maraykanka xalay Rooble iyo way la soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Hal meer maa rabtaan doorashada inaad ku qabataan?" Haa, okay. Haddii hal meer aad rabtaan doorashada inaad ku qabataan, 25-ka February baa mandate ah, 25 February ka hor soo gudbiya in hal meel, macnihi laba meel aydan ku qaban karin. Haddii aad soo gudbisaan, Farmaajaan la hadlaynaa, keligii taliyaha villada fadhiya, waxaanu leenahay one man one vote dalka u dhaqaajiya. Doorashada halkaasay ku eg tahay. Wuu burburay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Wa imaa soomaan laba meel doorashada lagu qabto, February lagama daba mari karo. Ciddii ka daba martana waa spoiler. Heshiis waa heshiis. Maraykan saasuu yidhi. Maraykan markuu sidaa yidhi, maanta ciidamo ma loo daabulay Beledweyne? Maxay shalay nimankan nabar iyo naxdin ciidamo ugu daabuli waayeen? Ilaan shalay oo dhan mudaaharaada ka jiray Beledweyne. Okay, kuwa waxay dhahayeen Beledweyne dowladda ciidamadeeda iyo Hirshabelle waa laga saaray. Haddii laga saaray, aniga waxaan shalay kuu sheegay galab lagama saarin aan ku dhahay, anoo buur taagan oo meel ka imaaday live aan soo galay. Lagama saarin, laakiin xabad inay ridaan, shacab bay dileen la yidhaahday diidayaan. Magaalada lagama saarin, way joogaan si hadhowdii kuwa mucaaradka jaanis aanay u helin oo doorashada hal meel ha lagu soo koobo. Fawdaa ka dhalatay Beledweyne, jaaniskaasi aan u helin aan kuu sheegay. Waay, haddii marka shalay ciidamadii laga soo saarayba ay ahaan lahayd ciidamo diyaarad lagu qaaday, saaka Beledweyne ma lagu dejin kari lahaa meel aan ciidamo dowladeed joogin? Diyaaradda soo lama qarxiyeen? Waxay noqon lahayd ciidamadan in macnihii ay lug ku galaan soomaan, laakiin Beledweynea laga dejiyey. Mise beenaan sheegaya? Waay, Siciid Cabdullaahi, marka Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, fariinta loo diraayo hadda kuu sheegaa mar kale. Fariinta loo diraayo: gobolka Bari 16-ka kursi ee yaalla ma boobi karaayo Siciid Cabdullaahi Deni xaalka markuu sidaan yahay. Laakiin Garowe haddii la yidhaahdo hal meel ha lagu soo koobo, 54aad, 22aad bu wuxuu dhiganayaa ciidamo caasiyo booliis ku buufsan, qoobuhu ka garaacaya, wuxuu rabana wuu soo saaraya. Axmed Madoobe 16 kursi oo Garbaharey ama Gedo taalla isagana inuu boobuu rabaa, ma ku dhaco, ma boobi karaayo. Laakiin haddii hal meel lagu soo koobo, Kismaayaa loogu owdayaa soomaan. Fariinta loo diraayo marka waxay tahay ciidamadan hadda la daabulay, Maraykana xalay jug soo siiyey, ciidamadan la daabulay waxaa weeye iska fahnaya, diyaarad koobaadaa ka degtay, mid labaadaa ka degtay, mid saddexaadaa ka degtay, kuwo kalena haddaa la raraaya. Now haddaan la joojin, almost hadda ku dhowaad 500 oo askari way joogaan oo harama cad ah oo kuwii Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud bursaday ka midka ah. Marka Beledweyne marka Fariinta Deni Axmed Madoobe waxay tahay Beledweyne doorashada meesha lagu bilaabaayo goobaha labaad Beledweyney number one iyo Baraawo waay. Baraawo caasimadda Mayland ah iyo Beledweyne ayaa lagu daahfuri doonaa, si la mid ah sidii Qoorqoor Dhuusamareeb kuraasta markii hore uu soo tuuray uu ku bilaabay oo kale iyo Baydhabo. Kaalinta labaad, goobaha labaad, Beledweyne iyo waxaa lagu bilaabayaa Baraawo. Marka ciidamadan la geeyey maxay ka walax tahay? Nimankan sheeganahaya ee Beledweyne waa qabsannay ee kambaniga Waare wax ma qaban karaa? Maya, maya. Haddii ay wada jiraan haa, Xuud hadduu la jiri lahaa haa, laakiin saliid cadday iyo saliid macsaro waay. Xuud waa saliid macsaro jufadiisi, kambanigaana waa saliid cadday. Waxay la mid tahay Caliyare meel uu taagan yahay oo u dhashay Ciyow ayaan le Baxar Dhabe dadka loo yaqaano, meel uu ka hadlay Mahad Salaad ma ka hadli karaa oo reer Weeliye Dheere ah? Waa maya. Meesha waa la kala adag yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la kala laandheeraysan yahay. Laandheernimada haddaad badnaansho u taqaanid. Mar kaleaan kugu celinayaa, kambaniga Waare waxay khatar ku yihiin NGO-yada iyo farsamooyinka ayay khatar ku yihiin, laakiin waa laga tira badan yahay waana laga xoog badan yahay. Aniga warka waan kuwa caddaynaya. Kambaniga Xuud iyona waxaa looga farsamo looga khatarsan yahay farsamada NGO-yada, waayo farsamay ku tageen madaxweynimada Hirshabeelle. Kambanigan hadda mudaharaadaya Beledweyne, Waare madaxweyne ma ka noqday Hirshabeelle mise kama noqon? Waa kambanigan. Laakiin kambaniga Xuud iyo madaxweyne kama noqonin. Macnihii firinfircoonida iyo farsamada waa looga khatarsan yahay tiimka Xuud, laakiin hadday noqoto gacanta waa Xuud iyo waayo iyagaa ugu tan weyn. Marka Xuud intuu joogaa? Ma Beledweyne u joogaa mise Villa Soomaaliya? Ma duurkuu ku jiraa mise Villa Soomaaliya? Dhan baa loo riday. Heestii hadda ka hor waa kuu qaaday, barbar ayuu insaas yeelay, ayuu ii tuuray, barbar barbaraa loo tuuray. Waraysiyuu dhiibay. Waxa weeye wuxuu yidhi mawqifkeena waa sidii, waxba isma bedelin dee. Ciidamada la raraayo yaa talada dhiibaayo? Xuud. Intuu joogaa? Villa Soomaaliya. Ciidamada xaggee laga raraaya? Muxuu u raraayaa? Rooble iyo Farmaajo anaa heshiisiinayuu yidhi markuu diyaaradda ka soo degaayo Xuud. Rooble heshiisiintii uu rabay wuu fahmi waayey. Nin dhan kale u jeeda inuu Waare kala shaqaynayo fawdada Beledweynuu fahmay. Rooblihii dhammaa ee doorashada dhexdhexaad ra'iisul wasaaraha uu ahaa wuxuu yidhi marka ninkan waa in sanka lagu dhuftaa, marka maba la tuugaayaba iyo waxa la socda. Marka farsamadan waa Generaal Xuud waaye, ciidamadan la raraayo, you have to understand, iyo jugtii xalay Maraykanka. Niyow intaas ka badan wax kuuma sheegi karaayo. Waay, waxaan rabaa jabkii shalay dhacay, isbaaro isbaaro loo sii dhigtay weligaa ma aragta? Rooble shalay tan ku dhacday, dharbaaxada ku dhacday, ma garanayo qof ay ku dhacday. Murursado dharbaaxadiisa marka laga yimaado, kuraastii nimanka Direed reer Waqooyi laga dhacay yaa oo Rooble uu dhacay, isagana shalaytoole waa laga dhacay. Rooble isagoo faraxsan itusa maanta. Sheeke heestii Abwaan Tarash waaye, ooytin hoosaadka reebti, waa kuwii hoos u ooynaayo waayo, oohintiina bannaanka sooma dhigi. Kuraastii waa laga dhacay shalay, sida looga dhacayna xalaan kuu sheegay. Laakiin waxaa cajiiba, kursiga ugu saamaynta badan wuxuu ahaa 209 shalay tan dhacdaan kuu sheegaa. Marka Rooble wuxuu dejiyey qidad, qidadda uu dejiyey shalay kuraastaasi uu rabay inuu boobo, laakiin haddana laga hoos qaaday aan kuu sheegaa. Kursiga ugu saamaynta badan wuxuu ahaa 209. Rooble horta wuxuu yidhi doorashada meesha lagu qabanaayo lama tabinaayo tan waqooyi. Macnihii in la tabiyo wuu diiday. Hadday noqoto telefishon, hadday noqoto Facebook, wuu diiday. Inuu wax dhacuu rabay, ma u jeedaa? Ilan mugdi ma og tahay, xaaraanta mugdiya lala galaa, xalaashana iftiin. Baydhaba oo hadda lagu dooranaayo haba la boobo, telefishinka waxaa laga leeyahay ajoyla oyow orow ejay dhibidi. Ha, waa la sheegaya ma iyo maxaa lagu sheegaya? Ajoyla oyow orow codkiisa wuu dhiibtay baa la leeyahay. Way furan tahay. Kismaayo oo dareewaladooda ay keensadeen waa la furay baasha, laakiin why macnihii Doorashadii shalay Rooble uu macnihii telefishinka u xirta, ma taqaanaa? Dirtii uu dhacay, laakiin isagoo dhac isdhahay waa laga dulqaaday he. Marka isku soo wada duub, muxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi hor TV-ga ma laga sii daynaayo doorashadan Genaraal Kaahiye lagu qabanayo. Kow, midda kale, kursiga ugu saamaynta badan wuxuu ahaa 209. Nin la yidhaahdo Cabdalla Boos ayuu Rooble la rabay. Cabdalla Boos tiim wuxuu ahaa markii hore Beyle ayuu ahaa, tiimkan Nabad iyo Nolol uu ahaa, laakiin wuu soo wareegay, wuu soo diga wareegtay, Rooble tiimkiisuu ku soo biiray. Tiim Rooble markuu noqday, Rooble ninkan inuu soo saaruu doonaya kursiga 209 uu soo saaro. Ninkaasi baabuuraa lagu soo qaaday booliis, xeradaa la keenay Cabdalla Boos. Ergadii u codayn lahaydna 101 markay yihiin, 70 ka mid ah Rooblaa soo qoray. Boos meeqaa loogu talagalay? 70 inay u codeeyaan markay ugu yar tahay. 70 ka mid ah ergada Rooblaa soo qoray, baabuuraa lagu soo daabulay, xeradaa la soo geliyey. Waxaa jiray marka nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Haadi ayaa jiray, nin la yidhaahdo marka, oo isagana kursigan 209 u tartamayay. Haadigan marka muxuu yahay? Haadigan waa la taliyaha dhanka ciyaaraha ee keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waay. Haadi ninka la leeyahay, Maxamed Xuseen Haadi, la taliyaha dhanka ciyaaraha ee keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waaya. Haadi markuu albaabka yimaaday waa la celiyey. Cabdalla Boosna baabuuraa lagu keenay iyadoo la gelbinaayo, gudaha la geliyey, ergadiisa waa loo diyaariyey. Rooble macnihii arrimahaas u fududeeyey. Haddaba Haadi markuu albaabka soo istaagay waa la qashqashaaday, waxaa la damcay in la reebo, laakiin markii dambe maadaama ninkan Villa Soomaaliyana uu ka socdo haddee oo uu u dhow yahay keligii taliya Farmaajo, oo laga yaabo bahasha dhan kaleba inay isu rogto oo haramacad iyo gorgor iyo balaayo timaado iyo sirdoon iyo dhar cad. Markii dambe waxaa la yidhi wuxuu meeshaan ka qaadayo ma lahane, ergadii 70 ka mid ah kursigan anaaba keenay. Rooble wuxuu yidhaha laiska soo daayo Haadi, isagoo yaaban uu ka tegi doonaa meeshaan. Haadi wuu soo fadhiistay. Bal wixii qallibay adiga sheeg. Doorashadii marka la galay, Rooble suu u faraxsanaa, codadkii tirintooda 80 cod markii Haadi uu maraayo, hebel hebel Haadi, hebel hebel Haadi, Maxamed Xuseen Haadi, Maxamed Xuseen Haadi, hebel hebel Haadi, Haadi, Haadi sida loo lahaa, 80 markuu helay, ninkii Cabdalla Boos ahaa ee Rooble watay kursiga wuu ka kacay, howlkana wuu ka baxay. Markuu howlka ka baxay, 80 markuu maraya Haadi, ninkaas oo bannaanka jira oo sii socda, idaa macnihi waxaa taleefonka loogu sheegay 10 dambana waa loogu daray baa la yidhi. 90 cod buu ku guulaystay Maxamed Xuseen Haadi. Mucjisada macnihii meeshaan doorashada macnihii ku dhacday Rooble shalay ayaan macnihii idinkaga sheekaynaya. Macnihii ninkii uu islahaa, fiiri, 70 erguu u keenay, 70, 70 qof oo erge ah ayuu keensaday Rooble si Cabdalla Boos ay ugu codeeyaan kursiga 209. Haye, waa kuraastii uu rabay inuu dhaco waay, ma og tahay? Sidoo kale boolis ayuu ku soo qaaday, baabuur booliisuu ku soo qaaday Cabdalla Boos. Waa la maamuusay, waa la diyaar gareeyey. Idaacad lagama tabin karaa la yidhi, Rooblaa yidhi, baasha boob boobuu ugu tala galay. Sidii isagoo u taatikeeyey, Ilaahay amarkiis yaa ninkan albaabkana waa lagu celiyey, waana lagu qashqashaaday, waana loo diidey. Markii dambe waxba ma qaadaaya, ha iska galaa la yidhi. Gudaha markuu u soo galay, 80 markuu maraayo, dhegiyaa qarxay. Haadi, Haadi sida loolaa Boos wuu kacay, albaabku ka baxay. Wuxuu yidhi Rooble wuuba ishirqoolaya aniga. Rooble xataa maanta haddii uu ku yidhaahdo, fiiri, Rooble hadduu ku yidhaahdo maanta xildhibaanaan kaa dhigaa, ma aaminaysid. Marka Nin walba wuxuu is leeyahay macnihii masraxuu kugu ceebayn doonaa. Ninkii uu yidhi ergadaada waa tan, 70aan kuu keenay, iyagaa kuu codaynaya. Nin albaabka lagu qashqashaaday oo waxba aan sidan baa 90 cod kaga guulaystay. Ma been baa sheegaya? Soo baara. Marka hadda Rooble kuwa ka soo horjeeda iskaba dhaaf, kuwa taageersan Rooble maanta hadduu yidhahdo anaa xildhibaan kaa dhigayo ka seexo, qof aaminaya male. Wuxuu is leeyahay war ninkan wuu ku taatikaynaya, wuu ku ceebaynaya mar walba. Horta kursigii la yaabka lahaa shalay doorashadii Rooble uu qariyey in la tabiyena uu diiday kaasuu ahaa. Baara Haadi ma soo baxay? Meeqa coduu ku soo baxay shalay? Cabdalla Boos ma haray mise ma harin oo 209 ay ku tartamayeen? Way og yihiin kuwii meesha joogay kulligood. Waay, Caashe Koos ma soo baxday mise ma soo bixin? Caashe Koos ma soo baxday mise ma soo bixin? Caashe Koos ma tiimka Rooble mise tiimka Farmaajo waay? Waa tiimka keligii taliya Farmaajo. Abiib ma soo baxay mise ma soo bixin? Abiib wuu soo baxay. Haddaba wax yar isuga walaalayaal, ninaan la hadlaa. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa, hawlaa isugaysa nafsadaydii. Marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay baa wuxuu yahay, waa idinka tagaya mar dhow. Waxaa dhacay baa wuxuu yahay in Rooble kuraastii uu rabay inuu boobo isagii xataa laga sii boobay. Kuraastii uu rabay inuu boobo in laga sii boobay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka shabeelaa i koray ma dhuusin, been waayo. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn bay dhe Soomaalidu dhahdaa. Meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Sheekada Caashakoos, Caashakoos waa tiimka Farmaajo waaye ogaalkaygii, idinkana waad og tihiin. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayay Caashakoos inuu cunuu doonayay oo aanay soo bixin, laakiin waa looga adkaaday. He, Caashakoos waa looga adkaaday. Caashakoosaa soo baxday, waxay ka mid ahayd kursiga uu rabay Rooble inuu dhaco ayuu ka mid ahaa kursiga Caashakoos, kursiga Abiib. Adiga waa kuraastii Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo laga dhacay waaye. Kuraastii laga dhacay Rooble uu ka dhacay oy Qadar Guuleedii ay u dabaaldegaayeen Abiib yaa waaye. Haddee reer waqooyi waaye kuraastii. War daraad ma aragteen? Daraad ma aragteen Rooble oo laga cabanaayo oo la dhahay habargidirnimo ayuu kuraas nooga dhacayaa? Mise ma aydan arkin? Dadka aan la hadlaayo maba joogaanba. War Rooble kuraas buu habargidirnimo nooga dhacayaa. Daraad Boqor Buur Madow iyo shir jaraa'id ma qabteen? Ma aragteen? Waa haa iyo maya. Jawaaba dee, raalli ahaada, baarkinka intaan galayo. Kuraastaasi uu dhacay Rooble ayaa laga sii dhacay isagana. Villa Soomaaliya hoosay ugu gurguuratay, ergadii ay dhaqaala siiyeen miyaa ma ogi. Rooble waa laga kor qaaday shan kursi shalay.
Isagoo xataa idaacadaha lagama tabin kara yidhi uu rabay inuu macnihi xatooye sameeyo. Salaamaad min kulli aafaat. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta waa la dardaray Rooble. Waayahay, wixii beryahan ay soo qorshaynayeenna, wixii beryahan ay soo qorshaynayeenna marka ee ahaa in kuraasta labada meelood hal meel laga dhigana, iyagana macnihii filinkaasi eeyaa cunay, eeyaa cunay. Ma maqasha American? Cabsi miyaa kugu jidha? Maxay tahay cabsida igu jiray? Subxaan Allah. Haa, cabsi Ilaahay way igu jirtaa, laakiin cabsi bani aadan ma igu jirto. Maanta waxaan rabaa commentiyada xataa dadka inaan la akriyo. Inta badan commenti ma akriyo. Cabsi miyaa kugu jidha nin baa yidhi. Haa, Ilaahay waa ka cabsanaya, laakiin bani aadan ma ka cabsanaya aniga, ma ka cabsanaya aniga bani aadan. Bani aadan waa ixtiraama bes, Ilaahay laakiin cabsidiisa way igu jirtaa, subxaan Allah. Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa marka Siciid Cabdullaahi Deni isagana kursiga ugu saamaynta badan ee la yidhahdo Wasiir Jamaal sidee buu rabaa inuu u galo? Nin la yidhaahdo ina Cabdullaahi Cartan oo u dhashay Dhulbahante ee Warsangeli Dubays, ugaaska Dubays ah, ayuu $100,000 uu siiyey Deni. Warka aad u dhegaysta, SMC waxbay kuu sheegay, adiga wax badanaa ka ogaanay meeshaan. $100,000 buu siiyey, wuxuuna dejiyey hotel Garowe ku yaala, sidii Martisoor Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud iyo loo dejiyey oo kale. Waaya, ninkaasi Dubays wuxuu yidhi haddaan meeshaan joogo wejigabaxaan kala kulmi karaa, lacagtaydana aan qaato, kursiga Jamaalna waa kaaga reebahayaa. Waxaan ku dhahayaa beesha kursigan wuu wareegtaa. Jamaalna Dubays ninka keliya wax u qabtay waayo. Warsangeli ninkaasi nin ka khatarsan ma helayaan xaqiiqada markaan u hadalno. Muxuu sameeyey marka? Aniga 100% ma huba hadda, laakiin ina Cabdullaahi Cartan ugaaska Dubays wiil ama gabar lagu magacaabo Baxsan ama nin ayuu doonaya booska Jamaal inuu ku bedelo. Waxaana la ii sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu u baxsaday Burco, inuu Burco ku dhuudhuumay, lacagtii inuu qaatay, kursigan inta ma arkayse laga qaadayo Jamaal, beesha inuu la kulmo inuu diidan yahay. Haddaba Jamaalka yuu yahay? Jamaalka waa Warsangeli Dubays waayo, Yuusuf Haaruun uu ka sii yahay. Haddaba Yuusuf Haaruun wuxuu u qaybsamaa reer Cali Muuse iyo reer Maxamed. Reer Maxamed waxaa ka dhashay suldaanka Dubayska ina Cabdullaahi Cartan, wuxuu ka dhashay Yuusuf Haaruun, reer Maxamed buu ka yahay. Jamaalna waxaa weeye waa Yuusuf Haaruun, wuxuu ka sii yahay reer Cali Muuse. Gabadha Baxsan la leeyahayna waa reer Cali Muuse. Taas ayaan ku khataaraya yuri booskeeda ama nin kale. Wuxuuna sheegayaa kuraasta Dubays oo dhan ay ku wareegata. Haddaba haddii marka maadaama uu yidhi suldaanka kursigan wuu wareegtaa, maadaama uu yidhi, haddii run uu sheegaayo, xitaa haddii kursigan Yuusuf Haaruun, ilan Dubayska laba kursi bay leeyihiin, kursina waa Yuusuf Haaruun, kursina waxaa weeye Ugaaryahan Haaruun waayo. Yuusuf iyo Ugaaryahan waay sooman, hal iyo hal ay kala leeyihin. Xitaa haddii kursigan Yuusuf Haaruun suldaanka uu gato, Dubays oo dhan buu suldaan u yahay, kan Ugaaryahan Haaruun xataa macnihii ma la kala wareejinayo miya? Isaga ma la siin kara miya Jamaalka? Ilan kuraasta way wareegata. Ninkan Dubays oo dhan wax u qabtay sida la sheegaayo. Marka $100,000 uu qaatay ee ugaaskaasi ama suldaankaasi. Haddana waxaa la ii sheegay dhuumashadii Garowe marka laga yimaado inuu Burco ku dhuumanayo si beesha aanay isaga hor imaanin. Kollay kursigaasi sida loo boobi karo way adag tahay, ma sahlana.
Waxaan jecelahay inaan la qaraaxaysto aqoon-yahan Muxsin. Aqoon-yahan Muxsin, haddii diyaar aad tahay, waxaan rabaa dadka inaad wax u faa'iidaysid. Beledweyne tan ka taagan waad aragtay. Shalay toole waan qabsanay baa la yidhi, maantana ciidamaa laga dejiyey kadib markii xalay Maraykanka uu canaantay, dhagaha uu ka maroojiyey Rooble iyo tiimkii doonayay doorashada hal meel in lagu soo koobo, oo uu ku yidhi Maraykanka heshiis baa jira, 25-ka February doorashada lagama daba mari karo. Haddii hal meel aad rabtaan in doorashada lagu qabto, February 25 ka hor waa inaad soo gudbisaan oo aad dhahdaan doorashada laba meel kuma qaban karno, Rooblow, adiga saaxiibadaada. Markaasi kadib Farmaajaan la hadlaynaa, waxaan dhahaynaa dalka one man one vote u qaad, Farmaajow. Marka siyaasadda falanqaynteeda dad baa nooga fiican oo aad u dhiraandhiriya oo garanaya oo wax badan oo saadaale ay dhiibeenna hadda ma arkayse soo baxay. Haddii aan heli karo waxaan soo qaban doonaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan soo qaban doonaa, ma arkayse siyaasadda Geeska Afrika aad u falanqeeya, wax badanna aan ka faa'iidnay. Marar fara badan oo stuudiyan marti uu noogu noqday isagii iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxa ay ka mid yihiin dadka siyaasadda siday tahay runta uga sheega. Soomaalidu waxay jecel yihiin in marka wax la sheegayo xoogahoo loo laandheereeyo, qofka sida uu doonayo warka in loo dhigo in ay jecel yihiin baad mooddaa ama ay u badan yihiin. Laakiin annagu waxaad mooddaa inaan sidaas ka yara duwannahay oo mar walba xaqiiqooyinka meesha ay jiraan aan abbaarno oo aan dhahno warkaasi waa sidaasi, ka been baa laga sheegaya. Waxaynan ogeyna ma u soo fadhiisanayno. Waxaanu leenahay annagu waxaasi ma ogin, kama war hayno, Ilaahay baa naga og. Ceeb ma ahan Ilaahay baa og haddaad tidhahda, ceeb ma ahan. Ilaan annaga view ma raadinayno, aakhiradeenni ma rabno inaan gadanno, inaan dad dulmino, been inaan sheegno ma doonayno. Marka Siciid Cabdullaahi Deni way ku taagan tahay 200, macnii 16-kii kursi uu rabay inuu dhaco waa kaa. Sidoo kale kuwii Boosaaso haddii uu waayey Axmed Madoobe, isagana wuxuu weynayaa kuwii Gado. Maxaa intaas sii dheer? Marka waxaa intaas sii dheer Murusadihii oo nimankii Hiraab ay isu bahaysteen. Casharkaasi waa ku celin doonnaa. Nimanka Hiraab waxay isu bahaysteen Murusade. Almurusadu maqaarun ayay dhaheen, Hawiye ma mateli karo. Rooblay la dagaalamayaan iyagoo u kaambeyn garaynaya Siciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteen ah oo Xamar godadka qota intuu yidhi ay qoteen, ay dadka qixiyeen. Marka saa awgeed Murusadihii haddiiba ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre laga taabtay, iyagana waxay dhaheen Hiraab haamaansade waxaad tihiin male, annagaa wax idinka dhigi jirnay. Sheekada hadday sidaan marayso, mar dambe maba na matelaysaanba. Farmaajaha waaba seedigeennay taagan yihiin. Farmaajaha la sheegaayo waa seedigeenna. Nin Hiraaba intuu ku fadhiisan lahaa kursigaas, waxaan ku fadhiisinaynaa nin Daarooda. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin, nin Murusadaa dhahaaya. Marka taariikhdanna horaan uga sheekaynay. Jaamacadda SMC waxay hore u sheegi jirtay in Hobyo dad lagu gumaysan jiray oo Hawiye ah, in ma arkayse qaradameer madaxyadooda lagu jabsan jiray, in islaamahooda dhaxan baa jirtee soo bannaya la dhihi jiray, ay u dacwoon jireen boqorka, ay dhihi jireen: "Boqorow, fardamirid, fanjarayn iyo oodkac fagis inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karinna fanjaraynta un naga daa," inay dhihi jireen. Inay ku maasoon jireen raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd intuba iima kala roonayn waa laga hayaa. In Cawaalo Wardi bandhiggii madaxyada qaradameerka lagu jabsanayay dadkaasi, Talyaaniga oo xaadir ah, in ka gabay la yidhi, Faarax Shuuriyo abti u ahaayeen ay laaluusheen, uu goobta imaan waaye, Cawaalo Wardi oo Sacad ah inuu meeshaasi gabay ka sii daayey, uu yidhi fagaarihii iyadoo la taagan yahay goor barqa ah, Talyaanigu fadhiyo, Majeerteenka fadhiyo oo boqorro ah, addoommaduna meesha ay safan yihiin, nimanka Hawiye Habargidir, uu yidhi ninkii Sacad ee gabayga loo sheegay inuu ka sii daayo fagaaraha, "Naagtaydii sabiil dheerey," inuu meesha ka yidhi. Markuu sidaa yidhi, Majeerteenkii ay qosol la dhaceen iyo sacab.
Markuu ay wada qosleen, ay sacbiyeen, Talyaanigu afka ma garanaye mana fahmaye, qosolka iyo sacabka intuu ka raacay uu yidhi "Baraabar Cawaalo Wardi", biladna uu u xiray, uu u maleeyo macnihi ninkan maadaama loo sacbiyey si fiican inuu u gebiyey. Marka isku soo wada duub, bal maantay Mursade aan eegno. Ha haye.
Anaana lixdankii Soomaali Maxamed iskugu yeeray, anaana adinka marti ii tihiin. Xamra daarow waa gudaa, maxaad ka bedeli kartaa? Ama Herdiid ama Mursal Karlaha wi Irir Samaale Abron laandheero banaanka degaan ah. Awowgayga kii baktiga cuni jira ma aha. Awowgayga waxa waaye waa ninka adiga dadkaa dhigay, waa ninka adiga gabadha ku dhashay dhalay, waa ninka magaciisa aad ku joogtid ina Daamiyow Maxamed Gorgortaha wiyo Daamiyaa kula dhashay oo Madhibaan lagu caayo. Xaggee laandheernimo kuu taalaa? Anigana waxaa la dhashay Gidir Kaariye Sooxoole, saddexdaas adeeraday ah. Haddaan Mursado ah waa laandheere Etoobiya ilaa Mooyaala jira niyo. Taariikhdu way isqortaa, isma dhinto. Nin adduunyada sida la wada ogsoon yahay, horta Xasan Cali Kheyre adduunyada iyo Soomaali baa u gartay, dowlad kama dambeyn Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, nin hanti haysta, nin magac iyo sumcad leh ayuu ahaa. Dowlad kama dambeyn. Lehelow oo la wada og yahay oo ina Daami ah oo Baraxle ka yimid, qashiqubka Majarteen kasoo lugeeyey, Xamar nusboos ku yaala Liida inuu taxado oo yidhaahdo dowladdii ayaan matalaya. Xasan Cali Kheyre guri oo xadan lama hayo, dhul oo xadan lama hayo, jawaan lacag oo ku qaata lama hayo, cadaan laguma hayo. Laakiin waxaa idiin sheegaya ilmaha yarab hamaan sidow, sanadkan waa sanadka Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha dalka uu ka noqonayo. Waa nin heradiya oo Mursada. Cid iga celin karto iyo cid naga hor istaagi karto iyo cid annaga maanta waxaan qabanay cid dafiri karta ma jirto. Soomaali waa noo qirsan tahay, Soomaali waa noo qirsan tahay. Aniga haddaan heradiid ahay, taariikh waa leeyahay, alxamdulilah. Waxaan ahay ninkii kaa xoreeyey Mareexaan, 21 sane madaxa kaaga taagnaa. Aniga Mareexaan markii laisku fiirsho taariikh ahaan dowladdii Soomaaliya ama Afweyne ama Maxamed Siyaad Barre loo yaqaanay, 21-ka sane wasiirka maaliyaddan ahaa. Lacag saasaan u farraqay, heer waxaan gaaray ay xanuunsanayo aan diyaarad saaro Soomaaliya Airline intaan u keliyo. Adigana waagaasi dameerada iyo muxuu ahaa qashaquubka Majarteeni ee soo Majarteenka kusoo daadiyaan Gaalkacyo Barxley ayaad qufanaysa. Waa la ogyahay nin Habar Gidir ah intuu magaalada Muqdisho yimaado dowladdii kacaanka ama Maxamed Siyaad Barre oo ganacsi ku leh ma uusan jirin. Ninka idinku roon shaax ayuu ku gadayay Ceelgaabta. Marka taariikhdu isma dhinto, way isqortaa. Taariikhdu way isqortaa. Waxaa iga dhashay Cali Maxamed Hordhigley, ninkii aasaasay jabhaddii USC ayaa iga dhashay. Waxaa idiga dhashay Caydiid. Caydiid markaan taariikhda idiin soo koobo, wuxuu ahaa safiir Hindiya u fadhiya baasaboorada Soomaaliya. Waagaasna Soomaali Hindiya maba tegi jirinba, safaaraddana wax kama goyseen. Waddanka 24 sac iga baxay. Adoo taariikhdaas leh oo magaca USC aan kuu sameeyey oo haweynima aan kugu difaacay, maanta inaa iga xagxagatid ducufnimay kuu tahay. Adeer, madaxweynaha dalka ayaan ahay, cidi waxba igama celi karto. Xasan Cali Kheyre waa madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sano soo socoto, ama did ama yeeshay. Sankan kaa gelinaya sanka. Waanoo suldaanka Mursada ah, Koonfur Afrika ka soo hadlayo. Sheergareeya cadowgana waxa waaye aniga aqaana sida u furfurayo. Aan idin soo xasuusiyo wax yar. 2004-tii, 2004, dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf Eldoret, codka uu kusoo baxay Maxamed Khanyara iska lahaa. Nin igama dhalan aniga laba cod helo, laba cod nin hela igama dhalan aniga haddaan heradiid Karlaha wiyi aan ahay. Codka uu Cabdullaahi Yuusuf kusoo baxay anaa iska lahaa. Sababtaan Cabdullaahi Yuusuf u siiyena waxay ahayd heraab bakti cuno ee aniga dadka dhigayay ayaa wuxuu rabay inuu dhabarkayga hagto. Hadduu Xasan Cali Kheyre xataa soo bixi waayo, ballan waxaan ku qaadayaa kursigaasi inaan nin Daarooda ku soo cesho. Adiga Farmaajo la yaabantiin, haddii uu soo bixi waayo codka Xasan Cali Kheyre, nin Daarooda iskale. Ha ka yaabin inuu nin dambo oo heraab haamaansada ah, ina bakti cun ah, ina Gorgorta Hawiye ah, ina Daami ah, inuu anigoo herdiid ah imaamulo. Habeenka xalay taga waay. Muqdishona anaa caasimada ka dhigay, anaana lixdankii Soomaali Maxamed iskugu yeeray, anaana adinka marti ii tihiin. Xamra daarow waa guraa, maxaad ka bedeli kartaa? Ama herdiid ama Mursal Karlaha wi Irir Samaale Abron laandheero banaanka degaan ah. Awowgayga kii baktiga cuni jira ma aha. Awowgayga waxa waaye waa ninka adiga dadkaa dhigay, waa ninka adiga gabadha ku dhashay dhalay, waa ninka magaciisa aad ku joogtid ina Daamiyow Maxamed Gorgortaha wiyo Daamiyaa kula dhashay oo Madhibaan lagu caayo. Xaggee laandheernimo kuu taalaa? Anigana waxaa la dhashay Gidir Kaariye Sooxoole, saddexdaas adeeraday ah haddaan Mursada ah.
Waa landheere Etoobiya ilaa Mooyaala jira niyo. Taariikhdu way isqortaa, isma dhinto. Nin Mursadaa markaa aragtidna xaarka inaga socda, xaarka alledii waxaa la dareemaysiina waxaa waaye hogaanka Hawiye ayaa soo noqday. That is the power. Midaas ayaa power ah, taasaana power la yidhahdaa. Cid iga hor istaagi karta sanadkan 4ta sanad soo socoto, Mursada haddaan nahay, cid naga hor istaagi karto oo Heraab ah ma jiro. Baxay ordaha intaa Burkina Faso tagtiin ama Hindiya tagtiin, sixir ka soo qaata. Ilaa awood kale aad heritid iskaga dhicisiin ma haysiin. Sheer ha lagu qabto Heraab haamaansadow. Adduunyada waxaan usoo joognay adoo Keenadiidku gumaysanayo qarnigii 20aad hadda lasoo dhaafay. Nin Majeerteena dhulkaaga kugu gumaysanayo Hobyo, Mudug. Aniga waxaan imad 1927 ayuu Mursado soo istaagay. Wuxuu indhaha ku kala qaaday ugaaskeena Mursada, Allah u naxariistay, Ugaas Farcadde. Indhaha wuxuu ku kala qaaday nin addoon u ah Majeerteen oo dhahaya doonta aniga biyahaas inaan dhulka taataan diidaya, foorarso oo kaga soo degayo ayaa ugaaskii Mursade raximullah indhihiisa oo ku kala qaaday. Ninkii kaa xoreeyaan ahay Keenadiid 1927kii. Ninkii kaa xoreeyey saldanadii Keenadiid, Cali Yuusuf Keenadiid, Mursadow ah. Aniga taariikh aad i xoraysa, aad wax ii qabatay ii sheeg. War aniga magaca Daarood iyo magaca Hawiye waan u taagnaa, waa iska dhicin jir. Nin Mursada inta loo yimaado qabiil kala gumaystana lama sheegin, dagaalna weligaa lagagama gumaysan. Car taariikh aan ahayn Kuwait, taariikhdaas aan ahayn wax kale ma haysid oo USC aad igu soo hoosgambateen oo shaati USC oo Mursado kale xabad kurida aad ku hoosgambanayseen. Aniga weligay dagaal lagagama guulaysan. Sharafka Hawiyena waa ilaalin jiray, weligay waa u taagnaa. Laakiin waxa sharafka Hawiye dhulka la galay waa Heraab haamaansade ina bakti cunay gorgorta Hawiye. Awowgeena wuu takoor, wuxuu yidhi ina bakti cunay farciisa iyo farciisa dambe lagamana guursan karo, mana loo dhawaan karo. Dadka taariikhdaas ay ku baxdaa tahay. Marka anoo Mursado ah oo Herdiid ah, Xasan Cali Khayre ina aflaagaadeysiin khalada idinku tahay ila because taariikhdu way isqortaa, isma dhinto taariikhdu, taariikhdu isma dhinto. Herdiid wuxuu yahana waa la ogyahay, waxaan Soomaaliya ka ahana waa la ogyahay, waxaan ahana waa la ogyahay. Hadda aniga adiga isbaran mayno. Aniga adiga kule Ilaahay ka sokow Heraab anaa iska lahaa, Heraab anaa iska lahaa. Ilmaha Heraab Ilaahay ka sokow anigay addoomin noo yihi. Bal Heraab taariikh oo leeyahay, Talyaaniga kasoo bilaab, Bortugiiskii, Ajuuraankii, dalkaas intaasoo dowladood, intaasoo qabiilaa soo maray. Ragga magaca Hawiye u dagaalamayay ee dhabarka mar walba idin marsanayay, xataa haddii Hawiye noqoto, anuu ahaa oo Mursada ah. Awowgeyga ahaa, awowgeyga Mursal Hawiye Irir Samaali Abroon ahaa. Dadkoo dhalay ayaa idin difaacaya. Markaad aragteen siyaasadda inaad ku fashilanteen oo muxuu ahay tuugo dhulka dhacaya, boobaya, waryaha fiiri laga wuxuu sameeyey inta cararo bigaa fiiri, wuxuu u tegey nin xun oo Imaaraad ah oo deeqbixiya aan Muqdisho ka soo tegay, 10 kartoon oo baasto wad igu sawir, baastadii u gatay. Kiiskii Ikraan, Hawiyaan nahay, laandheeraan nahay, saan waa babababa. Aawe, xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey? Abees macalla aabihi ku yaal. Share, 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 share. Xasan Cali Kheyre dowlad kama dambeyn. Xasan Cali Kheyre Lahelowna xasgarab dhigina, isku fac ma nin. Lahelow waa nin aqoon aanan lahayn, waa nin weligiisa siyaasad ka soo shaqeyn, waa nin dowlad aan la soo arag, waa nin wuxuu ahaa Sweden markii la geeyey shaqadiisa ahayd in baabuurta Swedishka dowladda ay leedahay Sweden inuu parking-ka gasho, basaska dowladda inuu parking gasho shaqadiisa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Waxaan annaga horaan uga hadalnay haddaan nahay warbaahinta SMC, iyadoo qofna aan loogu darnaanaynin. Taariikhdu in la sheego muhiim waaye. Haddii la qariyo marka dambe way soo baxaysaa. Marka isku soo wada duub, waxaan sheegaynay ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Haye, haye, ninkan Murusado ma yahay? Maanaha Raxweyn miya? Daarood miya ninkan? Beesh shanaad miya? Jareer weyn miya? Dir miya? Ninkan macnihii caddaynaya taariikhda in Hobyo laysku gumaysan jiray oo Majeerteen addoomaysan jiray dadkan. Haye, goormeen sheegna annaga? Marka maxaa marka nagu colaadinayseen shalay? Been baa naga sheegaysaan, ana taagaysa. Maxaad u lahaydeen taariikhda? Soo hadda dad Hawiyaha sooma sheegaayaan. Marka taariikhda jirta haddii la sheego, macnihi Adiga haddii la sheego taariikhda xaqiiqadeeda, waa dhulkaa isla dhecaysaa, been baa lagaa sheegaa miya? Qof walba wuxuu yahay waa in la sheegaa. Waxaan rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta badan leh, inaan ku soo gebagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ani waa la yaabay, aniga aadanaa la yaabana, shakhsiyan aadan ula yaabanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ukun xarig ma qabto, waay ukun xarig ma qabto, meel loo raaco ninkaasi weyn, Ilaahay baa weyne, yaa lama yaqaano. 60 jir oo aan liid lahayn waay, meel loo raacayo maba lahanba. Ha, lixdii gobol Soomaali Hawiye xataa wax kaalaya wax ka qaata la yidhi, intuu diiday nin ka yimaaday Imey iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur ayuu gacanta u geliyey, isagoo calankii Soomaaliya matalaya. Haye, marka waxa aan ku haysta waxaa weeye gabdho Soomaaliyeed, annaga Muslim baan nahay, gabdhuhu waa in madaxweynihii dhammaa waay maxram inuu ku daray ahayd. Gabdhihii Soomaaliyeed qabyaalad intuu ku qoray, reerkiisa uu u badiyey, lacag uu ka qaatay Sacuudiga uu u diray, iyagoo hal nin aan la soconin, 18 jiro, gabdho yar yar. Haye, madaxweynihii Soomaaliya gabdho u safriyey waddan Carbeed, ka warran? Carabtiyaa yaabtay, Islaamkiyaa yaabay. Ha la geeyo gabdhihii, waxaa loo sheegay wax ka duwan wixii lagu diraayey. Waxaa lagu yidhi shirkado aa ka shaqaynaysaan, manajaraad noqonaysaan, saasaa la yidhi. Laakiin markii la geeyey gabdhihii addoommuu ka dhigay, kuwa maaragtay guryaha tirtira, jaariyadaa laga dhigay, xaquuqdoodana waa la duudsiiyaa. Guryaha maalintii o dhan way ka shaqeeyaan, adigu maalintiina gurigay masaxayaan iyo jikooyinka iyo mutuleelka, habeenkiina gadaal baa laga masaxayaa bilaa xuquuq. Xuquuqdii masaxaadda ay soo masaxeenna la siin maayo, masaxaaddii dambe ee habeenkii gadaal laga masaxayna waxba laga siin maayo. Waxaa la yidhi adinku waa iibsantihiin, waa laydin dowladdiinni, madaxweynihiinaan u shubnay lacagta. Markaasaa gabdhihii af labadii daan bay yeereen, silsiladaa lagu xidhay guryo. Social media YouTube-ka ma ka aragteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasuu sameeyey. Qof shacaba hadduu waxaa sameeyo waxbay ahaan lahayd, laakiin madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ceeb waaye. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo marka tii hadda ugu dambaysay, tii hadda ugu dambaysay. Tan hadda ugu dambaysay waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh mu'amaraddii Rooble uu soo jeediyey ee ahayd ONLF golaha wasiirada inay ka saaraan argagixis, liiska argagixisada, waan hambalyaynaa buu yidhi. ONLF goormeebaa Soomaaliya la geliyey liiska argixisada? Maba la gelinba, waayo baarlamaanka waa uu diiday. Professor Jawaari baa fiito saaray ururkaasi in liiska argixisada Soomaaliya lagu daro. Markhaati way leedahay. Baashan way siyaasadaysnayd. Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisii way soo hindiseen, waxay dhaheen argixisaa la geliyo. Dhiibista Qalbi Dhagaxna waxaa weeye Sambaloolshay ayaa ka shaqaynaya oo hadda u kambeyn garaynaya Deni oo Rooble ku dhinaca Damujadiid leh. Waay, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey go'aankaasi markii Rooble uu yidhi daraad waxaanu tirtirnay ama aan laalnay qodobkii argixisada looga saarayey ONLF. ONLF shakhsiyaddeeda waa naqaanaa, waa haddaba Tigree bay taageersan tahay, Tigreena Itoobiya argixisay ka tahay. ONLF xisbi ka tirsan xisbiyada hadda macnihii siyaasadda Etoobiya ka mid tahay. Waxaa lagu eedeeyaa shacabka inay layn jirtay, Etoobiya weligeed inaysan dilin. Waxaa ma arkaysa aan ognahay in qofka argixisada ah Etoobiya markay qabato koronto ay ku dili jirtay, keliyaha ay kala bixi jirtay, Arabakshi meel la yidhahdo ay geyn jireen, oo qofkii meesha la geeyana mar dambe aanu dhali jirin, biyaha aanu ceshan karin, kaadi macnihi aanu ceshan karin, saxarada uu jajabi jiray.
Inta xabsigaas ka soo baxday ee la geliyey mustaqbal damba male. Waxaan ognahay Qalbi Dhagax in, ma arkayse, guri la dejiyey, isla markaana laba carruura uu dhalay inta uu guriga ku jiray. Tigre oo Axmed Madoobe Kismaayo keensatayna in uu guriga ugu tegey, uu booqday. Waxaana naloo sheegayaa Tigre iyo ONLF way isdiidanayeen. Waay, qodobkaasi ma u gudbaayo. Qof walba waxaa weeye caqligiisa waa uu qabaa, laakiin waxaan rabaa qodobka muhiimka waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo booday lamber 1. Waa hambalyaynaynaa, qodobkaasi waa qodob wanaagsan. ONLF macnihii waddo qaldan bay ahayd in liiska argixisada la geliyo, hadday saxan tahay. ONLF wuxuu ka dhigayaa kuwa uu taageersanya. Aniga marka hal mid aan rabaa: Madaxweyne Xasan Sheikh Jigjigaa looga yeeray Tigre Gabro oo ag taagan, intuu dhaanteeyey, babbaday, yaa baa calanka Itoobiya gadaashii isagoo ka babbanaya baa wuxuu yidhi: "Ubbo, Shabaab dheh, ugus dheh, kulli waa isku mid, waa argagixiso, shacabkay laynayaan, waana in la laayaa oo layska qabtaa, waa argagixisuu yidhi. Waraysiyuu dhibi, waa tuuguu yidhi, injirley ah. Haye, goormeebaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxan yahay? Waxaan rabnaa codkiisi inaynan ka been sheegin, codkiisi inaan daarno. Marka madaxweynaha bal aan dhegaysanno. Meeqa afuu leeyahay?
Khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaan ku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo iri irima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay'adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka ku soo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. Wax macnaa midkaanu ka sii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan dhammaantood. Waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaan, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya, xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel ka soo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Ethiopia waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Ethiopia carqalad ku keenayana waa wax Soomaaliya carqalada ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaan ku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Ethiopia guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awooddeenu ay la eg tahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ONLF u doodaya oo dhahaya waa dad wanaagsan, argixisada in lagu daro khalad bay ahayd, ma saxna. Waa kaa meeqa afuu leeyahay. Okay, Itoobiya wixii dhibaya inaan kala shaqayno waan u baahannahay, saasuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay Itoobiya la garabsanaya. Oo adiga shalay Addis Ababa salligaaga ma online, Jigjiga ka mid ma ahan Soomaaliya, soo ma lahayn? Dhul Soomaaliyeed ma ahan. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu yidhi hadda ka hor qaraxaa dhacay baa la yidhi, Kenya ka dhacay miyaa, ma ogin. Wuxuu yidhi qaraxa Islii ka dhacaya waa uu igala xanuun badan yahay kan Xamar ka dhacayuu yidhi. Isagu madaxweynihii Kenya miyaa mise madaxweynihii Muqdisho waay? Ma yidhi mise ma dhihin? Qaraxa Kenya ka dhacaa Wuu iiga xanuun badan yahay kan Muqdisho ka dhaca, uu yidhi. Haye, maxay tahay, uu yidhi? Bug haddana bug haddana bug bug, maxay tahay? Maxaa Kenya loo qarxinaya? Waay waaya Kenya markaasi diyaaradaheeda waxay duqaynayaan shacab Soomaaliyeed, beero Soomaaliyeed, duunyo iyo dad iyo dhir Soomaaliyeed ay duqaynayaan. Laakiin wuxuu leeyahay Kenya waa ka naxaa qarax hadduu ka dhaco, laakiin kan Muqdisho kama naxayo waa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Hargeysa. This is it. Ha waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhoofintii gabdhaha marka laga yimaado, hantidii qaranka Soomaaliyeed isagoo madaxweyne ah waa uu boobahay. Boobitaanka wuxuu ku daray boosaska. Meel waxaa jirtay dawladdu ay lahayd, meel dawladdu ay lahayd baa jirtay oo dad masaakiina ay degganaayeen. Dadkii iyaga ahaa muxuu ku sameeyey? Magaca dawladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi dhulkan dawladda iska leh, ka guura. Cagaf cagafyo iyo xabad baa dadkii sanka laga geliyey. Kadibna iyagaa ku habsaday, hee, iyagaa qaybsaday. Fiiriya, shacabkii waa laga kiciyey, haddana dhulkii iyagaa qaybsaday. Damu Jadiid boosas ayay ka jeexjeexdeen. Way is og yihiin, way maqlaayaan. Waay, boosaskaasi marka laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda la talisay ma ogi. Kursiga intuu saarnaa hantidii qaranka wuxuu is yidhi markaa ka degtid wax la'aan ha noqonin. Baahi daran buu qabayey. Nin 100 xaba muufu cunaaya annaga hadda kadib maba na xukumayoba haddaan nahay Myland. Ninkii nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha ka kacaaya maba na xukumayoba, diidnay bes waayo. Ha, mana xukumayo nin 100 xabo muufaha fadhigii cunaaya. 4000 oo lo uu gatay, 4,000 cows ayuu iibsaday, cattle, lo, 4000 oo lo ah, oo is yidhi haddii kursiga aad ka degtid horta baahida qofna way aragtaa, qofna baahida isagaa arka. Marka baahida inay ku aragto iyo inaad adigu aragtid midee roon? 4000 oo lo buu iibsaday Xasan Sheikh isagoo madaxweynihii dhammaa labada qowmiyadood Soomaalidu ka kooban tahay, may iyo maxaa, si uu u baxsado hadhowdii kursiga hadduu ka dego lacalla, si lo'daasi uu u baxsado boosasuu iibsaday. Basaska Sahal hadda eeraboorka aadaaya isagaa samaystay. Waxaasoo dhan boobitaanka uu boobay marka laga yimaado, Turkiga guryaha uu ka iibsaday, waxaasoo dhan ka kaalay. 4000 ee lo'dana isagoo madaxweynimada uu ka degi rabo oo kambayn uu ku aadan yahay, jiilaal intuu yimaaday bay lo'diina baaba'day. Bal adiga caqli xuma, wallaahi nimankii heesay oo yidhi muufoy muufo muufe macaan, nimankaasi niman caadiya ma ahayn. Bal la taliyo male miya? La taliyo male miya? Macnihii madaxweynihii dhammaa la taliyihiisima wuxuu kula taliyey inuu 4000 oo lo u iibsado. Lo'da ma ayadaa macnihii sii joogaysa jiilaal hadduu yimaado? Lo'da ma og tahay, ani iskoolaa la igu soo dhigay. Iskuulka waxaa la igu soo dhigay neefka geela 30 maalmood waxaa weeye biyola'aan wuu joogi karaa. Ha, waa TM-ka ama bagaasaha saxraha ayaa lahaa, saxraha geela lagu maraa, waad ogtihiin taariikhda. 30 maalmooduu ku wadi karaa, badar keliyuu u baahan yahay. Laakiin lo hal maalin biyola'aan hadday joogto, lo'da iyo idaha isku mid waayo. Lo'da iyo idaha biyola'aan ma joogi karaan, laakiin geela iyo riyaha areecadkay dhahaan biyola'aan way joogi karaan cabbaar. Waxaan ula jeedaa 4,000 oo lo uu iibsaday madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4,000 ee lo'daa markuu iibsaday, jiilaalaa yimaaday. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lacagtii gabdhihii Soomaaliyeed, lacagtii uu dibadda u iibgeeyey oo uu siray oo uu qadaamooyin ka dhigay, uu addoomeeyey, lacagtii badnayd uu ka qaatay buu lo'dan qayb ka mida uu ku iibsaday. Hal jiilaalaa yimaada marka. Walba geel muu gato, walba geel muu gato. Nin reer Xamaraaba laga sheegay, nin reer Xamar oo Xamar jooga baa niman baadiye jooga oo gobolladan Hiiraan iyo baa waxay ku dhaheen, "Niyow, xoolahan aa haysatid geel qaar ku gado, wuu ku tarmaayaa, taajiraa noqonaysaa." Harqaanuu talaa lacagii u dhiibay, geeluu gaday. Markii dambe xoolo qof kale loo dhiibay, maxaa ku taqaanaa? Geelayga ka waran? Way bateen sidii loo lahaa. Markii dambe waxaa la yidhi, "Geelaaga wuu baaba'ay niyow, cuduraa yimid, hal xaba kama badbaadin." Adi xoolahaaga way dhimanayan mar haddaadan la joogin, moogta inta badan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Hadda wax maa ii haray?" uu yidhi. "Hadda laba neefaa ku hartaa," la yidhi, 30 way baaba'een. Bes labadaydii la isiiyuu yidhi, qaladka u awalba anaa lahaa, maxaa yeelay beesadaydii aan lagu u yeeluu yidhi, beesadaydii ayaan lagu u yeelay. Markaan beesadaydii luga inay ku socota aan u yeelay, markaasaan qaldanaa uu yidhi. Marka walba xataa geela inuu gatay ahayd, moogta, madaxweynaha, laakiin lo uu iibsadahe, lo'diina Ilaahay amarkiis hal maray baaba'day. Waa lo gabdho la cadaabayo oo maalintiina mutuleel Carabta u masaxaya, Carab intuu isku xaaro butacay, basal ka dhargay, kastuumadiisii xaarka aan ceshan karin oo macnihii ku sii daaya, dhaq la leeyahay, yaa nadiifi, oo haddana maalintii markii gabadhii sharafta lahayd ee Soomaaliyeed, gabdhihii markii dhulka ay masaxaan, qadaameeyaan, wax kariyaan oo wax walba lagu qabto, habeenkiina isla Carabtii qolka intay ugu soo galaan gadaal ka masaxaya. Laba masaxaad bay u dhexeeyaan, 5ta laga bilaabo subaxnimo ilaa iyo fiidkii mutuleelkay soo masaxayaan. Qolka marka la gashadana habeenkii ilaa iyo saq dhexe iyagaa gadaal laga masaxaya. Lacagtii laga soo qaaday noocaasi buu lo' ku gatay madaxweynaha. Marka lo'daasi digriigeeda intee in la eg buu xaaraan yahay bay kula tahay? Intee in la eg buu digriiga xaaraanta uu gaarsiisan yahay bay kula tahay? Caadi ma ahan. Xaaraan xaaraan dhaaftay, xaaraan sii la sii kor saaray waay, maba daahinba. Haddii lo'dii ay ka baaba'day, haddana lacagtii uu ku kaambeyn garaynayey Xasan Cali Khayre u dhiibtay 195 xildhibaan, wuxuu yidhi, "Lacagtan CC, berri toolana waa doorashada." Xasan Cali Khayre isaguna 190 qof, 195 xildhibaan lacagtii Xasan Sheikh uu ugu soo dhiibay, mid walba qol intuu la galo wuxuu dhahayey, "Saaxiib, wax ma kuu sheegaa? Lacagtan anaa ku siiyey, Farmaajaa kuu soo dhiibay, beri Farmaajo u codee, Waddani waaye." Ilaan Farmaajona heshiis hoosuu kula jiray seedi, "Anaa kuu kaambeyn garaynaya, lacagta Xasan Sheikhaan kugu kaambeyn garaynayaa ee ra'iisul wasaare ma iga dhigaysaa?" Haa. Xasan Sheekh Maxamuud koruu u diibsaday. Marka sababta marka hadda Xasan Cali Khayre ugu dhegan yahay qayb ka mida waa taa, la isma arki karo. Lacagtii Xasan Cali Khayre naagihii uu ka soo qaaday uu iibsaday hantidii qaranka unbaa Farmaajo loogu kaambeyn gareeyey, Farmaajo uu ku soo baxay. Marka ninkan Xasan Cali Xasan Sheekh Maxamuud, hadda Cabdiqaasim madaxweyne hore waay, Masar uu iska degay, waad aragtay. Ee Sheekh Shariif madaxweyne hore waay, damdamtiisu sida Xasan Sheekh maan. Xasan Sheekh xataa midabkiisaa isbedelay. Waxaad arkaysaa muddo bila markuu maqnaado isagoo duuduub yeeshay, miintuu dhaha, miin uu yeeshay, wuu duuduubmaa, timihiisii macnihii way wareersan yihiin, qaab isagoo duf leh.
Haddana maalmuu isu soo habeeyaa, haddana mar walba dharbaaxaa ku dhacda. Marka waxyaabaha uu dufta la yeeshay uu isku beddelay waxaa kow ka ah Xasan Cali Khayre suu u gala. Marka wuu ku qasbaya marka inuu ishilmaamo ubbadii shalay argagixiso waaye uu lahaa. Marba haddii Xasan Cali Khayre la taabanayo inuu yidhaahdo sax weeye, sax weeye, laakiin isma akhriyahe, dhegihiis iyo afkiisa ma maqlaan moogta. That's a problem. Midda kale waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kuwaa doodi doona oo dhihi doona madaxweynaha waa madaxweyne ahaa lacagta. Su'aal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macallin iskuul u ahaa, motofes buu wadan jiray oo buluug ah oo ooliyo iyo benziin la isugu daro salbatooyada marka lagu shubaayo. Subaxii shaqaduu ku imaan jiray, fiidkiina wuu ku tegi jiray. Islaantiisu shaqo ceeb ma ahan, lambar 4 ay ku iibin jirtay jirgaan shidaal ah, litar litar. Xaajiyadaha dabka ka soo baxa ama ma arkayse aargada maaragtay saddexda degmo isugu yimaada lambar 4 ee dhanka Xamarweyne aadaya iyo via Liberia ayuu fadhi xaajiyadaha aada maaragtay. Hadda ma ogi inay joogaan xaajiyadaha joogi jiray burburkan. Xaajiyadahaasi Xamarweyne ay aadi jireen. Xaajiyadaasi waxaa laa 1000 ku fuul, 1000 ku talo, 1000 shilina lagu raacaya ilaa iyo biraha kore, iyadoo aan dhaqaaqi karin ay dadka macnihii ay dhaqaaqaysaa. Ma taqaanaa salbatooyadeeda? Salbatooyo male. Salbatooyadeedu waa liitar shidaal ah. Macnihii dareewalka meesha uu fadhiyo 1 litar uu soo gadanaya. Yuu ka soo gadanaya 1 litar oo shidaal ah? Naagaha meesha shidaalka ku iibiya maaragtay, litar litar ka iibiya. 20 litar ay la fadhiyaan, litar igu shub, 2 litar, saddex, shanaa ugu badan. Markaasaa marka 1 litar xaajiyadda qofka wada kirishboygu u diraya. Goormuu gadanaa mataqaanaa shidaalka? Xataa baasha markay fadhido soo fuula lagu leeyahay, shidaal male, faaruq waay, adi soo fuula. Marka dadka ay fuulaan lacagtaa laga ururiyaa. Lacagta kowdii la qaadaayo qaybteedii hore ayaa liitar shidaal ah islaamaha meesha fadhiya lagu soo iibin, waa kan lagu dhaqaajin doona hadda ogow yaa. War qaabkaan u noolnahay, war ma dhowa baashaan, ma dhowin haddaan Soomaalina. Markaasaa kuwa liitarka laga soo gato oo xaajiyada noocaas ka soo gataan bay ahaayeen. Liitarka markuu soo gato xaajiyaddii xataa haddana dadkii waa la dejinaa, ma kacaysa xataa. Mararka qaar male baalkii furo male, furo male. Kuwaadareeda waxaa weeye waxaa la jebiyey meesha furaha baabuurka aa la jebiyey, laba fiilaa la istaabsiinayaa. Qof walboo farsamo yaqaana uu garanaya baabuureya, laba fiilaa la istaabsiinaya, jiram jiram jiram. Mararka qaar ma kacayso fiilooyinka iyadoo la istaabsiiyey. Fiiladii adoo istaabsiiyey ma kacayse hee. Hadda ma fahmaysaa? Ma kacayso. Hadday kici weydo, dadkii saarnaa ee beesada laga qaadaa laleeyahay, walaalayaalow taabta hee baasha hala riixo. Markaasaa inta la fooleeyo yaa oo la riixo baabuurka xoogaa, hadduu roon yahay xataa jugta koobaad uu kacaa, ma og tahay? Waa la riixa, waa la riixa, bu ay dheh, ma kacayso. Bu adiga haddaa meeshaa kiraysatid, rafaadaa kiraysatay. Xamar Weyne 5 saacadoodaa tegay kadib. Markaasaa maanta oo dhan waxbuu taataabanaa, baalkuu furaa baasha, waxbuu shidaal aaryaa gashaa lagu leeyahay, wax yar benziinkaa ku tegaaya, macnihii liitarkii uu qayb ka nuugaa nafsadiisii isagoo daroogaysan ah hal mar uu kacaya, bibiib, kuwii riixaya qaar waa laga tegaa. Baasha hadday dhaqaaqdo alwaaxa lagu celiyaa. Marka ay istaagi rabto kirishbooygaa boodaaya, iyadoo lentaarayn ay ku jirto oo tartiib ah wuu sii boodayaa, alwaaxuu la raadinayaa. Marka qaaraa waxaa lagu leeyahay ka leexo, ka leexaa lagu leeyahay, ka leexaa, ma baabuur soo socda. War yaa kuu sheegay maxay tahay? Anaaba fuulay be. Anigu ma waxaan kaaga sheekaynaya wax beena maslax? Anaaba fuulay be. 5 saacadoodaan u socday Xamarweyne iyo lambar 4 Naasa Hablood inta udhexaysa. Ma hurdeeniyo adiga? Waana riixay, mar baaba laiga tegey. Hadda ma fahmaysaa? Kaaga sii daran, liitarka oo islaamahaasi laga soo gado Xamarweyne ma gaarsiinayo. Haddana dukaanka agoonta markaa maraysid, dukaanka agoonta waa taqaanaan, Oo buundada waa beri looga leexanaya, dukaan agoontaa ku yaal, iskoola bulisiya. Markaa dhaaftid dukaanka agoonta, markaa maraysid, shidaalkii wuu dhammaaday. Waxaa saaran 500 oo kiilo, 5 tanaa saaran, dadka saaran kuwa buurbuuran, niman ah, kulli waa la buuxaa. Urka waxaa ka baxaya, jeebsiibka, balaayada, ciyaal suuqyada, kulli bahasha way dhaansan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Dukaanka agoonta markay marayso, bareeg ma lehaa. Dukaanka agoonka markay marayso, aariyaa gashaa lagu leeyahy. Aariyaa gasha macnaheedu waa maxay? Lacag ma hayno, lacagtii waa lagaa qaatay, saaxiibayaalo, hadda intaan ma dhaafi karno. Adi marka maxaa samaynaya? Marka mid kale oo soo socoto oo qaar ay soo daadisay dad aa ku qasbanta haddana 1000 kale inaad sii dhiibtid, gacantaa taaganahe. Ha kanna inuu sii dhammaystirto, 1000 kale uu ku helo dukaanka agoontii Xamarweyne inta udhexaysa waa badantiisi. Kanna in laga dego wuba rabaa, waa janis. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha noo xifdiya, islaantiisu laba xaasuu leeya, Ilaahay u barakeeyo. Shidaalkay gedi jirtay meeshay liitarkaasay gedi jirtay. Maantay maalqabeen waay labadooda. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, yaa anigaasi kula hadlaaya, macallin iskuulaan ahaa, iskuul ayaan anigu lahaa. Soomaaliya iskuulaadka burburkan jiray oo dhan private waay. Sheerkaygii 28 milyan buu ahaa, maamulaan ahaa. 28 milyan waxaa la sarrifayay dollarka 1,200,000, 1,300,000 ku dhufo, meeqaan heli jiray sheerkaygii marka laga yimaado jeesadaydii? Xaqiiqo waayo, hadda aniga been ma sheegaayo, laba qofaan ku lahayn, almost lacag fiicanaa heli jiray, alxamdulilah. Soo maan Madaxweyne Xasan Sheikh isaga jeesadu feesbadu ku imaan jiray, mushaari ah $150, isagii Sheekh Shariifba $150, $200, hadday u bad $300 ay ku shaqayn jireen. Anaa ka lacag badnaa mushaar ahaan marka runta loo hadlo, wallaahi ah. Waaya anigaasi hadda maanta Yurub aan joogaa, waxaan joogaa waddan ka mid ah waddamada ugu mushaarka badan marka aad shaqaynaysid, mushaar ugu adduunka waaya, waddamada haddaad shaqaysid ugu mushaar badanaan joogaa. Haddaan shaqeeyo 6,000, 5,000 ayaan ku shaqaynaya. Su'aal: dabaq waa dhisan waaye, dhowr iyo toban sanaan shaqaynayaa, dabaq waa dhisan waaye. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh carruuroo korinaya, anaan carruuraan korinaya. Dabaq waa dhisan waaye, villooyin waan jeexan waaye, baabuuro kala jiidan waa gadan waaye. Ya Soomaalidu mar walba faqri waaye. Marka runta aan u hadalno, wax laandheere la yidhaha ma jiro. Qofka haddii mar qurbo u yimaado, ehelkiisa xataa hadduu dheregsan yahay, hooyadiisi, aabbihiisi, walaalihiisi, qaraabadaa waxay ku leedahay adaa noo maqan. Waa ku qasban tahay inaad ehel wax siisid. Annagoo dhanaa faqriya marka runta aan u hadalno. Qof walba daduu jiidaya markuu Yurub iyo America joogo iyo Sacuudi iyo Carab, meel walba. Su'aal marka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anima iga shaqo badan yahay? 10 iyo dhowr sanaan shaqaynaya aniga, dhabarka ay go'ay. Markii dambena kuliyadaan galay, opticianaan noqday, maadada optiga. Bidaartan waxaa ii yeelay maaddo madow inuu barto loo diido, lays cunsuriyeeyaa, macnihii aan ku dhabar adeegay. Haddaad dhacdidna adiga aad dhacdid. Shahaadaan ka qaatay endoscope, iftiinka aaladda dhalisa aan ku takhasusay inaan qorno. Waayahaye, madaxweynaha aniga ma uu iga shaqo badan yahay? Reality baan kaala hadlaya aniga. Yes, waayahay. Shalay macallin uu ahaa, anna macallin aan ahaa. Soomaaliya markaan wada joognay Muqdisho, anaa ka mushaar badnaa. Anigii maanta hadda sahal iima shaqeeyo, basas la mid ah, aqalama jeexanin, ma arkayse, shidaallo maraakiib sooma dejiyo, ma arkayse, ma awoodi karaayo oo ma arkayse hoteello ma aanan jeexan. 60 boos ayuu hadda xaraashayaa. Madaxweyne markuu noqday kadib 60 boosuu samaystay, qaar walaalihiisuu ku qoray, nin walaalihiisa ilmaadeertiisuu ku qorqortay 60 boos. Maadaama nabad iyo nolol ay soo noqonayaan, hadda 60 boosuu xaraashayaa si hoose, si hadhowdii dowladdan hadday soo noqoto aan loogu maxkamadaynin dantii guud uu dhacay. Marka su'aal: haddii ummadda Soomaaliyeed Oo ka kooban labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga ah, dhididkooda iyo dhiiggooda iyo xoolahooda iyo gabdhihii la iibsaday, hantidaasi aanay ku jirin. Walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu aniga iga hanti badiyey? Haddii hantidii la dhacay amba haddii aan dhaco waa samayn karaahe. Wasiir noqo waa la yidhi markii lixda gobol la kala goynayo, Bakiin kuwii ku jiray Shariif Xasan waa diiday. Waxaan dhahay, aniga ma hilibkaygaa la cunsiinaya? Haye, dowladdan federaalka baarlamaan waa ka heli karay, wasiirnimo waa ka heli karay, wax waa dhici karay anigaba, laakiin xaaraan inay igu tagtaan diidanaa soomaan. Ani marka su'aasha aan qabaa waxay tahay, walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu iiga hanti badiyey? Haddii hantida ummadda Soomaaliyeed, mayga wuxuu dhahaa wax duul shuraaka ka roon, macnihii shuraaka, shuraako iyo wax duul baktigaa ka roon ay dhahaan. Baktigaa roon, bakti armuu fiican yah. Baktiga mar buuba xalaal noqdaa, laakiin wax duul xalaal ma noqdaan ilaa iyo dadka ay kuu gartaan. Hanti guud qofka dhacay waxaa ka roon xitaa qof hal xoolahayga haddaad dhacdid iyo haddii aad dhacdid 100 nin xoolahooda isku mid maaha. Soomaalida maanta waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, hanti guud oo la dhacay baa lagu faanaa, lagu laandheereeya. Wixii hadda Maraykan ka taagan oo kale xalaal miya? Ma lagu xajin kara? Wayba ku xajiyaan haddana, waaba lagu xajiyaa, ilmaa looga labisaa, sadaqaan ka dhiibanaa baa lagu leeyahay, maytidaa loogu duceeyaa, sab baan ku samaysanaa, ilaahaan ku barinaa baa lagu leeyahay. Intee aadaysaa? Samada maba gaaraysabe, Malakul Ismaaciilaaba jooge. Samada marka wax loo gudbinayo, samada koowaad waardiyay leedahay, malaa'ig baa waardiyeysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu dheelminayey oo habeenkii la dheelminayey, maxnii samada koowaad Baytulmaqdis markii salaadda u hoggaamiyey, led the prayer for the apostles, rasuulka samadii koowaad wuu gargaraacay ninka la yidhaahdo Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Yaa waa Jibriil? Yaa kula socda? Maxamed calayhi salaam. Ma la soo fasaxay? Haa. Malakalo Ismaaciil markaasuu furay samada koowaad. Samada labaad mala kalaa jooga iyo malaa'ig baa waardiyeysa, albaaba adagay leedahay. Tan saddexaad, tan afraad. Su'aal marka, xoolahan ummadda ay leedahay xaaraantaa la dhacayo, cibaadada la cibaadaysanayo, ilaan salaad walba markaad tukatid koraa loo qaadaa, soo ma? Salaadda haddii aad waktigeeda ka dahdid, liiska inuu kaa daahaa laga yaabaa, mise waa diidannahay? Waayahay, Malakul Ismaaciil yaa marsiinaya marka salaad oo xoolo xaaraana lagula tukaday? Ilaahay intaysan gaarin, Malakul Ismaaciil yaa marinaya? Samada ilaan way xiran tahay, yaa marinaaye? Yaa marinaya? Marka waxaan ula jeedaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada lamidka ah hantida ay sameeyeen say iiga hanti badiyeen aniga? Ma iyagoo dhididsan sida aniga aan shaqeeyey oo aan duudkayga ku xamaashay oo kale may iiga dheereeyeen? Daaraha saas may ku dhisteen? Walaalayaal, su'aal waaye, aan isxisaabina, ceeb maan. Haddii xisaabta hadda aad diididna, aakhiro waa ku qasban tahay in lagu xisaabiyo, Xasan Sheikhow iyo kuwa kula midkaa. Wallaahi bilaahi talaaya, hadda aan adduunyaan joognaa, laakiin haddaad dhimatid maalinta qaxarka qiyaamaha qaawanaanshaha ma diidi kartid. Sida aan kula hadlaayo iyo ka daranaa lagula hadlaaya, mana isnunucnuc sheegaa lagu leeyahay meesha aa ka keentay lo'dii baaba'day, sheeg daarahan baskan sahal meesha aa ka keentay. Ilaahay wuu ku weydiinaya. Adduunyadana wax dheer maahan. Naftan sirigaa, neefta aan neebsanayn hadday baxdo, qabrigaa ku jirtaa, maba dheeraba aakhiro. Aakhiro intay la deris tahay baa la yidhi biriijka nafta siriga ah ee aan ku nuxnuxsanayno, ruuxda hadday baxdo waan isdaynay. Ilaan bani aadamku wuxuu leeyahay naf iyo ruux. Naftu way geeriyootaa, ruuxdana haddii ay geeriyooto, hadday fiican tahay celiyiinta lagu qoraa, soo ma? Hadday xun tahayna sijiin hoos. Marka jannada inay korayso meeshaa ka fahmaysaa, naartana inay hoosayso meeshaa ka fahmaysaa. Nafta xun hoosaa la geynaya, soo maan? Sijiin hoos waay, celiyiintana waa kor. That's why bini aadamka ilmaha yaryar xataa markay dhashaan koray jecel yihiin. Cunuga fiiri, meel yar ka fiiri cunuga, inaad kor u qaadid wuu jecel yahay, laakiin hoos ma ogola. Aadmiga isweynaynta wuu jecel yahay, magaca kor in loo qaado, in kor laga yeelo, in la ammaano, in macnihii baabuur joogle la saaro, kan hoose kan joogle uu ka jecel yahay, geedka kan dheer uu ka sii jecel yahay, diyaaradda tan kor ka sii aadaysuu jecel yahay. That's why jannada inay korayso marka meesha fiicanaa koraysa, ma aragtaa? Meesha xunaa hoosaysa. Macnihii Ruuxdaa kuu sheegaysa, ruuxda waxay kuu sheegaysaa jannada way korraysaa. Ilaahay baa kugu ilhaamiyey, wuu ku ogeysiiyey. This you have to, ma fahmaysaa? Caqliyadda lagu siiyey waa taas. Ruuxda marka ma geeriyooto, Ilaahay xaggiisay u noqonaysaa. Marka waxaan leenahay, runta aan isu sheegno. War dadkan aqalada jeexanaya, fiiri, dadaa waxay u maleeyaan qofaa NGO samaynaya. Isla markii waxaad arkaysaa daaruu jeexday, waaba la majeeranaya. Maxaa ka majeeranaysaa? Oo macnihii NGO-ga macnihiisu waa maxay? Caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, muslim gaal ha noqdo, ammaano waaye. Muslimka waa ammaano. Ammaanadana inaad fiirisid xataa maan. Waxaa tiri dad ayaan wax u geynayaa, adinka Washington baa joogtaan, ma tegi kadhaan, dadkaasi Xamar bay joogaan, gobolladay joogaan, aan u geynaa baa tiri. Waxaa lagu soo dhiibay $200,000 ama $1 milyan. Waa soo baxday ya $200,000aa qaybisay, 800,000na jeebadaad gashatay. Xalaal miya? Waxaasaan ku faana annage. Xalaal miya? Ma lagu dhihin milyankan soo qaybi, adigana khidmaddaada waa milyan laguma dhihin. Hadda ogow, waxaa lagu yidhi mushaharkaagu waa $5,000, tikidkana waa kuu goynay, halkan milyan qaad, dadkaas masaakiinta ah u soo qaybi. $200,000 ayaad u soo qaybisay, sawiraha ka soo qaaday, 800,000, 300,000na aqalaad jeexatay, 500,000na ganacsiyaa ku darsatay, calooshaa xoqanaysaa, waana xajine. Waxaase waxa lama jeertamaan. Soomaalida ha ogaadaano, siiba gabdhaha, dadka lacagta lay jecel yihiin. War qofkan lacagta suu ku keenay inaa isweydiisid waay. Muslim baa tahay, qof NGO ku jira oo dadka dhacaya aad u jeedid ya, because qofka NGO ga adika aniga anoo xamaalanaya igama mushaar badna, 5,000 ka badan ma qaadanayo, laakiin waxbuu dhacayaa, waxbuu dhacayaa. Dhac uma arkaan marka dadka NGO la soo qaaday, macnihii iskuul la barbareeyey, agoommo la ururiyey, wax lacag lagu soo qaatay, qayb jeebka la gashaday, uma yaqaanaan xaaraan. Diyaaradda sanad walba kuwa ugu xajka badan waa kuwaas. Diyaaradda sanad walba kama baaqanayso xajka, cimrada. Hadda ma fahmaysaa? Maryaha cadcad. Ilaahay qalbigaaguu fiirinaya, xalaal miradnimadaaduu fiirinaya. Maba lagaa aqbalaayo be xaaraan haddaa cunayside, xaqunaas haddaa cunaysidna xaaraam kama si haye, baabuuraa la qaadana ribo. Marka waxaan rabaa, war dadkan NGO-yada, war dadkan madaxda sheeganaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneheena sharafta leh Soomaaliya, Maxamed Dheere nimay dhahaan hogaamiye kooxeedyadii ayaa haystay Shabeellada Dhexe, nabaduu ka dhigay. Naagaha markay umulaan, naagtii umusho $1 milyan, 1 milyan oo shilin Soomaaliya ka qaadi jiray, laakiin amniguu sugay. Hadda ma fahmaysaa? Lo'dii beer gasha lacaguu ka qaadi jiray oo abgaalka lo'da beeraha masaakiinta ku fasixi jiray, wuu edbiyey waaya. Laakiin Sheekh Shariif maxkamadiiyuu taagnaa, Jawharu macnihii uu ka soo lugeeyey Maxamed Dheere markay isku dhaceen, cimaamaduu watay, $150uu iskuul ku bilaabay inuu macallin jeeso $150 la siiyo. Hadda ma fahmaysaa? Maantana Uganda waad aragteen, Dubay waad aragteen, intuu ka keenay Sheekh Shariif markii oo Maxamed Dheere uu soo eryaayey, ani saanaan u joogay, macallinaan ahaa. Intuu ka keenay? Anba ma gaarin be. Hadday u badato laba boos ama saddex boosaan gata aniga oo dhididkaygii ah, al xaaraan aan ku jirin. Ma gaba gadan karabe, daaro iyo dabaqyo ma dhisan kari, because sanadkii waxaan shaqaynayo wax go'an waaye, ilmaan korinaya, reeraan biilaya, waxaygu way isku go'an yihiin, waa noolahay bes, hand to mouth aan ahay. Ma runtaan sheegaa, ma og tahay? Inkastoo rabitaankayga taajirnimo aanay ahayn, because Nebi Saleebaan oo dembigiisa hore kiis dambe la dhaafay ayaa ugu xisaab dambeeya maalinta qiyaamaha, fuqarada jannada gasha. An inaan noolaado, dadkay noolaadaan aniga hamigaygu yahay. Laakiin su'aal, sanadkii meeqaan shaqeeya aniga? Meeqaan shaqayn karaa haddaan 5,000 qaadanayo oo aan ka noolaanayo oo aan ku soconayo oo wax dad ka siinayo, wax ka biilaayo? Waa la garanayaa adduunka, calculator waay, xisaabta way dhigan tahay. Sidee baa dabaqyo dadkan ay ku taagteen marka $150 uu qaadanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Maantana diyaaraduu gatay. Haye, say ku dhacday? Intuu ka keenay? War annagaa nala dhacay, nimanyow. Hadda ma fahmaysaa? Nooca waa in lala xisaabtamaa dadkan. Adduunyada way la xisaabtamaan madaxda reer Yurub. Hadda Johnson aa lagu dhegan yahay Ingiriiska. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, adiga sharciga adaa soo saaray COVID-19, xafladdiina adaa dhigtay, he deg deg, saasay leeyihin, deg deg deg, saaxiib, deg. Maya, maya, aniga kas may kas ma jirto, sharciga adaa keenay, deg. Deg hee, deg, saasay leeyihin. Adduunyada saasaa loo xisaabtamaya. Marka annaga kuwaana way daldalanayaan. Hadhowdiina markuu dhinto waxaa weeye Allah u naxariistaa lagu leeyahy. War nin 20 milyan xoolahooda cunay oo dhacay, see u leedahay Allah u naxariisto? Ilaahay si ugu naxariisanaya, daduuba aakhiro u diray, daduuba gaajo ku dilay, hantidooda cunay, calooshaan inta iskala ekaanaysa bilaash kuma ma iska imaatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qaaraa waxay leeyihin waaba elo janno. War see ku ogaata adiga jannada? Madaa haye, madaa haye. Qofkan karfanta lagu duugay, hantida uu ku noolaa, markuu cibaadaysanayo, dharkuu xidhnaa, wuxuu cunaayey oo dhanba xaaraanay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu waxaan ka dhegaysanaan jaahiliinana, nin baa musaafira. Musaafirka waa ninka ducadiisii looga aqbali og yahay. Gacmuhu baryey, baahi iyo wax walbaa isugu yimaadeen. Waa loo dhawaaqay, waxaa lagu yidhi, niyow, musaafir ducadiisa lama soo celin karo, laakiin waxaad guntan tahay iyo waxaad cuntay baa xaaraana, see lagaaga aqbilaa? Waxba lagama aqbalin. Waa meeshii ugu darnayduu taagnaa. Ma fahmaysaa? Marka nin Soomaaliya maay iyo maxaa hantideedii dhacay, horta maba u haystaan Soomaalida dowladda wixii laga xado inay xaaraan tahay, uma haystaanba badankeen. War aniga kan aa iga dhacdaa fiican, ay shakhsiyaddayda waxaa iga dhacdaa ka roon midda ummadda waxay leedahay aa ka dhacdo. Dowladda waxaa weeye agoonaa laga soo qaaday cashuurta, waxaa laga soo qaaday yatiin. Cashuur waa xaaraan. Islaamku wuxuu leeyahay zako, baytalmaal, qofka inuu wuxuu hayay iska geeyo, soomaan dadka liitana la siiyo. Laakiin cashuurta agoonka xataa waa laga qaadaya. Guryaha Xamar ma la cashuuraadda sheega de, ama agoon ha lahaato guriga, ama mid hooyadooda rajayra yatiin ha lahaato, kuwa iyagaba u baahan in la caawiyo oo caawa qadaaya ha lahaadaan, ma laga qaadaa mise lagama qaado? Waxaas aa isku darsata adii marka adoon lagu oggolayn kulli yatiinta, agoonta, kan jiiska ah, fuqarada, miskiinka, kan taajirka ah, kuwa dhebel laga qaaday, kuwa wixii oo dhan la isku daray iyagoonan ku oggolayn oo qaarkood laga soo baaday, adigaa gashtay. Marka dhiig karseed u huraysaa. Hadda fiiri madaxda, 6dii biloodba dhiigaa lagu shubaa, dhiigga ayaa fadhiisanaya. War nimayo, hama jeeranina, wallaahi bilaahi taala. Aniga waxaan waa diiday, wallaahi jago waa diiday, $80,000 oo la isiiyey waa diiday. Ma fahmaysaa? Oo nala shaqeey ay dhaheen, because waa ogahaye $80,000 ma hadda waddadan nin maraayo mo isiiyo, nin caddaan waddadan mo isiiyo 80,000 qaado mo idhaho, aniga muxuu igu siinaya? Waa la dhidida adduunyada dhidid. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida qaar dadka gaalada hantidooda xalaalay u malayaan. War dhididkiisa waay, xoolihiisa waay, hadduusan ku oggolayn may xaaraan waay. Qaaraa waxay u malayn jireen naagta gaal hadday tahay haddii laga sinaysto xaaraan inaysan ku ahayn isaga. Macnihii wuxuu u haystaa haddii naag caddaana u tago bilaa guur sina inaysan isaga xaggiis ka ahayn, wax walba inay qaar baa saa u haysta Soomaalida, problemna haysta waay. War sidaasi maahan. Marka waxba yaan lama jeer. Fiiri kuwaan madaxda maaragta, xanuunada ay qabaan, siday u nool yihiin iyo sida adinkoo fakriya oo xalaal qudata aad u nooshihiin, wallaahi bilahi idinkaa fiican. Kama wada waardiyeynta. Fiiri dhiiggooda wuxuu noqdaa maaragtay baraf, biyo baraf, macnihii xilliga qaboobaha oo kale bannaanka la dhigay say noqonayan, wuu dhegaa sooman.
Dhiiggiyaa sidii baraf oo kale u fadhiisanaya, xinjiruu noqonaya, xinjir. Markaasaa Hindiya ama waddamadaasi Turkiga ayay tagaan, xinjirtiyaa laga soo saaraa dhiigga ahayd, dhiig cusubaa lagu shubaa mar walba, lacagay dhiibaan. Dad saas ku nool waayo. Qaarkood calooshaa bararta, danta, blood pressure iyo dhiig kar iyo xanuunno mar walba oo uur ku jirta ah oo rabbaaniyo Ilaahay ku imtixaamay qabaan. Waxbaa ma jeeranina. Haddii dawlad aad u shaqaynaysidna, lacag xataa hadday ku soo marto, wixii aad xaq u leedahay bes ummadda ugu adeeg. Haddii aad ka badsatid, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga idhac. Ha, beertayda xaggay ku taallaa qaado, idhac, taasaa dhaanta. Aniga waa kuu cafin karaa, ama intaan booshash soo qaataan isxabadaynayna. Intaan kuu imaado booshash soo qaato waa kaa dhacsanaya aniga, ama waa kuu cafinaya. Laakiin ummaddaasoo dhan, marka su'aashaydu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 60 kamboos ee hadda uu xaraashaayo sida hoose intuu ka keenay? Aniga isaga macnihii macallin isku mid aan ahayne, anaaba ka mushaar badnaaye, anigaba waa heli waayey anoo macnihii dameer oo kale u shaqaynayo. Dadka qaar waxay u maleeyaan, dadka qaar lifekaygaa badan maogta, dadka qaara waxay u maleeyaan Aadan mar walba life uu ku jiraa, niyow ninkan ma shaqaysta miya? Sida lifeka aan ugu jiro baana u shaqaysta haddana. Dee adigu cajisool hadday tahay aday kuu taallaa maogta, laakiin nin walba Ilaahay si u abuuray. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, qof walba siduu u nool yahay noloshiisa Allah u barakeeyo. Laakiin aniga waxaan idiin caddaynaya oo aan idiin sheegahayaa, yah, hantidaasi madaxdaasi ay dhacayso waxay dhidideen maahan. Marka waa in lala xisaabtamaa. Walaalayaal, halkaasaan ku soo koobayaa. Magaalada Beledweyn xaaladdeeda waan kuu sheegay, doorashada laba meelood ee lagu soo koobaayana waan kuu caddeeyey. Koobitaanka labada meelood ma arkaysa in Maraykanka uu diidey, haddii lagu soo koobaayana uu yidhi ku soo kooba dhib male, laakiin 25-ka February ka hor akhbaar isoo siiya. Kadib dalka one man one vote aan u diraynaa, Farmaajo inuu one man one vote geliyo. Annaga awalba one man one vote aan doonaynay. Kaararkii lagu qaraaban jiray ee ahaa mar ONLF waa argixiso, mar ONLF way fiican tahay, haddee Xasan Sheekh Maxamuudaa noo soo afjaray, madaxweynehena sharafta leh ee Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena tusaale waxay ugu noqon doontaa Beledweyne, halka meel ay rabeen in lagu soo koobo doorashada. Beledweyne maanta ciidamaa laga dejiyey, diyaarado. Doorashadana waxaa lagu bilaabayaa Beledweyne iyo Baraawe, labadii meelood iyagaa horseedi doona, taasoo ay la macno tahay in Deni Axmed Madoobe lagu dhega hadlaayo oo laleeyahay isgeeya Garbaharey iyo Boosaaso. Marka waan idin salaamaynaa insha Allah, duhur wanaagsan. Annaga hadda ma arkayse macnihii duhurka waxaa inooga dhiman saacad iyo qadaadi, saacad iyo daqiiqado insha Allahu tacaala. Maanta waxaa weeye waan isku yara dheeraanay, sababtana waxaa weeye inaan wax badan mararka qaar la sheekaysto way fiican tahay. Mar kalena waa kulmi doona haddii aan nool nahay. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayo la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan iscafinno idama lee Jannatul Firdowsa.